Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Hargeysa oo ah sida aan idinsoo sheegay magaalada labaad ee ugu muhiimsan dalka Soomaaliya, aad bay waxtar ugu lahayd sifooyinkeeda awgeed marka laga hadlayo dagaalka culus ee Soomaaliya kula jirtay Itoobiya. Keliya muhiimaddeedu ma aha xadka labada dal oo ay saaran tahay ama ay u dhowdahay, balse waa in ay tahay goob istaraatiiji ah oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si kasta muhiimad ballaaran ugu leh. Waxaa ku yaalla saldhigga ugu weyn ee dhinaca saadka ciidamada Soomaaliya ee dagaalka ka wada gudaha dalka Itoobiya. Waxaa kale oo ay leedahay saldhigyo kale oo waaweyn oo ciidamada ah, kuwaasi oo hareeraha ka xiga. Waxaa kaloo ku yaalla garoon ay ka haadaan diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo wakhti kooban gudaha u gelaya dalka Itoobiya. Meel dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan oo sida la ii sheegay dhul barwaaqaa leh oo leh biyo iyo beero khudaar ah. Waxa aan maqlay in muddo dhowr sano ah lagu diyaarinayay jabhadihii ay Soomaaliya ku hubeynaysay waddanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku adkaysanaysay in ay beeniso in ciidankeeda joogtada ah oo ku soo duulay oo qabsaday dhulka Itoobiya, iyaga oo taasi ka horgeynaya oo ku wajahaya aragtida dadweynaha caalamka. Soomaaliya waxa ay dagaal ku sheegaysay mar walba in uu ahaa dagaal ay Itoobiya ku soo qaadeen jabhadaha xoreynta dhulka Soomaalida. Dhammaanba inta ugu badan jabhadaha marka hore dagaalka galay waxaa si weyn loogu soo tababaray gudaha Soomaaliya, gaar ahaan meel u dhow magaaladan Hargeysa oo ay hadda i keeneen ciidamada Soomaaliya. Dabcan adduunku wuu iska ogaa in ay taasi xaqiiq ahayn oo aysan jabhado keliya la dagaalamayn ciidamada Itoobiya, waxaana iska caddayd in ay ciidamada weliba kuwooda ugu awoodda badan ee Soomaaliya ay dagaalkaasi dhexda u galeen. Aniga ayaa muddadii aan soo dhex marayay dhulkan ay ku muransan yihiin ku soo arkay cududda ciidan ee halkaasi joogtaa in aysan ahayn jabhado keliya. Taasina waa mid uusan adduunku marka horeba rumaysnayn. Dal Afrika ku yaalla oo ka cudud iyo awood badnaa ciidamada Soomaaliya aad bay u yaraayeen, mid iyo laba uun iska dheh. Inta kale kontomeyadaas kale waxaa xaqiiqo ah ee qaaradda Afrika in ay ka wada awood badnaayeen. Waxaase isku qiiqi qaban waaye tirada guud ee la iigu sheegay dadka Soomaalida inta ay dhan yihiin iyo sida ay ciidankooda u badnaayeen. Ma dadka oo dhan ayaa wada ciidan ah? Waan fahmi waayey arrintaasi. Ciidamada Soomaaliya iyo saraakiishooda xataa aniga waxa ay mar walba igu lahaayeen ciidamada ku soo qabtay waa kuwa jabhadda Soomaalida ee Itoobiya, kuwaasi ayaa dagaalka idinku jebiyey oo adigana qoorta kaa soo qabtay. Ma aanan rumaysnayn anigu, oo waxaa ii caddeed in ay yihiin ciidamada Soomaaliya. In ay halkan Hargeysa i keenaan waxay u ahayd Soomaaliya muhiimad wax ku ool ah, maadaama Hargeysa xadku u dhowdahay. Waxay muddo gaaban i gey karaan dhulka Itoobiya gudihiisa si ay iigu sheegaan maxbuus ay jabhadi soo qabsatay oo aan ku jirin gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Adduunka waxay u sheegi karaan in aan nahay maxbuus oo ay jabhad soo qabsatay, waxayna i geyn karaan dhulka u dhexeeya xadka iyo magaalada Jigjiga oo ah magaalo Soomaaliyeed oo weyn oo ku taala gudaha Itoobiya. Dabcan waxa ay ka mid tahay Jigjiga dhulka ay Soomaaliya ku dhaaranayso ee ay leedahay annaga ayaa leh. Waxaan galay xaalad jahwareer ah. Waxaan fahmay in ay Soomaaliya doonayso in ay iga dhigato aalad ay ku ciyaarto oo ay dagaalka maskaxda ah kula gasho Kuuba. Waa dagaal dhanka maskaxda ah oo ay la gasho madaxdii Kuuba. Safaaraddii Kuuba ee magaalada Addis Ababa waxay samaysay wax kasta oo ay ku ogaan karaysay meesha aan ku suganahay ilaa iminka oo aan Hargeysa joogo. Wax alla wax war ah oo ay iga hayaan ma jirto. Mar dambe ayaan ogaan doonaa sida ay xaaladdu tahay. Sirdoonka ciidamada Itoobiya oo weliba kaashanaya Ruushka iyo Kuuba weli way ogaan kari la'yihiin halka aan ku suganahay iyo tan iyo maalintii dagaalka lagu qabtay goobta aan ku suganahay. Ma waxa ay moodayaan in aan dhintay, mise way og yihiin in maxaabiis ahaan lay kaxaystay? Middaasi ma caddayn karo. Taas beddelkeeda sirdoonka ciidamada Soomaaliya waxa ay tallaabo tallaabo ula socdaan, iska daa dhaqdhaqaaqyada dagaalkee, xataa waxay og yihiin oo ay xog sirdoon ka helaan Addis Ababa iyo saldhigyada ku hareeraysan. Waxaana ku ogaaday arrintaasi mar walba waxa gudaha Itoobiya ka socda waa ay ii sheegi jireen. Waxa aan isweydiiyey haddaba sida ay sirdoonka gaarka ah ee ciidamada Soomaaliya ugu suurto gashay in ay xog ka helaan dhulkaasi baaxadda weyn leh ee colaaduhu ka socdaan sanadkan oo dhan. Aan ku soo noqda sheekadee, halkii ay isoo dejiyeen ayaan weli ku suganahay. Ima aysan geyn goob xabsi ah. Gaarigii landaroofalka ahaa ee isiday iyo labadii gaari ee kale ee ilaalada ahaa waa ay noqdeen, oo waxa ay ku noqdeen furimihii dagaalka ee ay iga keeneen. Wax kale uma aanan samayn karin ciidankaasi. Waxaa keliya oo aan ku sogotiyey dhoola caddayn, maadaama ay si wanaagsan iila dhaqmeen muddadii ay isoo wadeen oo ay dhinacan Hargeysa ii soo kaxeeyeen. Waxa aan dareemay in ay ciidamo kale sii raaceen iyo weliba gaadiid kale oo badan. Waxa aan isweydiiyey, iyaga oo shalay oo dhan ay soo socdeen oo ay daalan yihiin ayay haddana si degdeg ah u noqonayaan oo dhulkii aan soo marnay dib u sii marayaan. Waxa aan ogahay in ay yihiin askar aad u adadag oo muddo badan la qabsaday duruufaha noocan oo kale ah ee safarka dhaadheer ah iyo weliba sida hurdo yaraan, dagaallo qaraar oo ay ka qayb galaan iyo jixinjixid la'aan ay qabaan. Waxa aan sugayaa bal ciidankan ila wareegay sida ay iila dhaqmi doonaan iyo halka ay igeyn doonaan. Waxaa goobtii aan joogay iigu yimid laba askari oo dhallinyaro ah oo aad u dhisan dhirir ahaan iyo qaab dhismeed ahaanba. Waxay iga qabteen labada garab, wayna i kaxeeyeen. Waxay i geeyeen xafiis halkaa ka soo muuqda oo aanan markii hore arkayn waxa gudaha ugu jira. Xafiiskaani waa mid habaysan. Waxaa yaalla kabar buugaagta la saarta, miis iyo kuraas. Waxaa fadhiya sargaal ay garbihiisa ka muuqdaan darajo culus. Waa nin da'dhexaad ah oo dhisan oo ay ka muuqato dhammaan astaamihii ciidan. Waa nin dheer oo fadhigiisa oo keliya ayaad ka arkaysaa dhirirkiisa. Waxa aan arkay in darajadiisu tahay korneyl. Wuxuu igu yidhi, fadhiiso. Waxa aan fadhiistay halka ka soo horjeedda ee ku beegan wejigiisa kursiga yaallay. Halkaas ayaan fadhiistay. Labadii askari waxay iga taagan yihiin labadii dhinac. Waxaa kale oo xafiiska soo galay nin caddaan ah oo aanan garanayn waxa uu yahay. Waxa uu xidhan yahay jaakad dheer oo bunni ah iyo surwaal jeenis ah oo buluug caddaan xiga ah. Wuxuu ugu salaamay luqadda Isbaanishka oo ugu yidhi, iska warran, sidee tahay? Ninkii korneelka ahaa ayuu garab fadhiistay. Waxa uu bilaabay in uu iiga turjumo waxa uu korneelkii ii sheegay in uu yahay madaxa dhaqdhaqaaqa xoraynta Ogaadeniya. Ninkii isaga oo kursiga sidaas ugu sii tiirsanaya wuxuu ugu yidhi, waryaa dhegayso, waxaa tahay cadow xun oo nagu soo duulay. Raggaas ayaa ku helay, raggaas aan abaalka u haayo ayaa ku helay. Ciidamadayna geesyada ah ee xoraynta dhulka Soomaaliyeed xaggay kaa soo qabteen? Adiga oo aan garanayn dhulkan ayaad nagu soo duusheen. Kuubaanku waa dad qurun ah oo xun, waa ay ku dhammaan doonaan dhulkayna haddii aysan deg deg isaga noqon. Fidel Castro bal hadda meel ha idin geeyo, adiguna waxaad heli doontaa jawaab kugu habboon. Intaas ayuu ugu yidhi sargaalkan korneelka ah. Lama aanan hadal oo afkayga ayaan iska qabsaday, maadaama aysan ahayn su'aalo uu weydiiyey oo ay ahaayeen hadal hanjabaad iyo gooddi ah. Waan iska aamusay. Waxa uu la soo baxay buug yar oo ah kan wax lagu diiwaangelsho. Wuxuu iga qoray magacayga, da'deyda, ciidanka aan ka tirsanaa, wakhtiga aan Itoobiya imid, wakhtiga la i keenay furinta dagaalka, maalintii dagaalka laygu soo qabtay, inta askari ee aan ka koobnayn, halka aan ka soo ambabaxnay, intii maalmood ee ka horraysay inta aan lay qaban dagaallada aan soo galnay, saraakiisha hogaaminaysay ee Kuuba iyo kuwa Itoobiya waxa ay ahaayeen iyo magacyadooda. Wax kasta oo macluumaad ah ee i weydiiyey sidooda ayaan ugu jawaabay oo kelmad been ah kuma aanan darin. Wuxuu i weydiiyey dhaawac fudud ee aan qabo inta uu la eg yahay, xaaladdayda caafimaad iminka sida ay tahay iyo waxa aan dareemayo. Waxaa kale oo uu i weydiiyey waxa aan codsan lahaa ee aan u baahanahay. Dhammaanba waan ka jawaabay. Taas ugu dambaysana waxaan kaga jawaabay, waxba uma baahni. Waxa aan u baahanahay miyaan helayaa? Xorriyad ayaan u baahanahay, taas miyay meesha taallaa iminka, ayaan ku yidhi. Kadibna waa uu dhoola caddeeyey. Wuxuuna igu yidhi, xorriyad ma jirto, god ayaa lagugu ridayaa. Waxaa soo galay qolkii xafiiska ahaa nin kale oo sito waraaqo. Waxa uu fadhiistay meel ku beegan dhinaca bidix ee korneelkan i waraysanayay. Waa sargaal ku labisan dhar shacab ah. Waxa uu xidhan yahay dhar isku joog ah oo qurux badan. Markii dambe waxay igu wargeliyeen in uu yahay gaashaanla sare oo ciidanka ah, gaar ahaan in uu yahay sargaal sirdoon ah oo Ruushka wax ku soo bartay. Waxa uu soo galay isna nin kale oo sita rikoor yar oo wax lagu duuba. Waraysi kale oo intii hore u badan ayay iila yeesheen, korneelkiina waa uuna dhegaysanayaa. Waxa aan gartay in ay labaduba ka tirsanaayeen sirdoonka ciidamada Soomaaliya, balse korneelku uu isaga ka tirsanaa saraakiisha sare ee hagaysay dagaalka. Magacyadooda ayay ii wada sheegeen, balse marka aan buuggan dib u qoraayo ma xasuusto magacyadooda. Markii ay waraysigii iga qaadeen, waxay igu wargeliyeen in lay geynayo qol ku dhex yaalla saldhiggan ama taliskan ciidan. Waa qol yar oo habaysan. Waxaa taalla gogol yar oo ka kooban sariir yar oo ah kuwa yaryar ee askarta ah. Waxay i siiyeen busto. Waxa ay ii keeneen oo kale hal mara xirasho oo ah dharka ay ciidamadu ku nastaan, sida garan iyo surwaal. Waxa uu leeyahay albaab iyo daaqad yar oo cidhiidhi ah oo aan waxba laga arkaynin, oo ku taalla xagga sare ee qolka, si in yar oo iftiin ah ama hawo ah uga soo gasho oo keliya. Albaabkiisu aad ayuu culus yahay, waxaadna garanaysaa in loogu talagalay in dadka lagu xidho, gaar ahaanna ciidamada ama cidda kale ee muhiimka ah ee la xidhayo. Labadii gacmood ayay katiinad igaga jebiyeen, labada lugoodna xariggii siligga ahaa ee adkaa ayay igaga xidheen, wayna igu dul qufuleen, waxayna igu amreen in aanan wax dhaqdhaqaaq ah samayn, oo keliya haddii aan wax u baahdo uun aan albaabka uun garaaco. Sidii ayaan yeelay oo halkii ayaan ku xabisnaa muddo dhowr maalmood ah. Subax walba way igu soo kalahaan oo way isoo saaraan iyaga oo su'aalo hor leh iyo waraysi dheeraad ah iga qoraya. Musqusha waxay ii oggol yihiin maalintii laba jeer, habeenkiina hal mar. Maadaama aadan cunto badan iyo cabitaan aadan helayn, suuliga ama musqusha wax badan baahi kuuma qabanayso.
Runtii dhibaato kale ma aanan qabin, oo si wanaagsan ayay iila dhaqmeen, iimana geysan wax jirdil ah. Cuntana wixii ay ii heli kareen way i siinayeen. Waxa aad mooddaa in aan hadda ka soo kabanayo xitaa dhaawacii isoo gaaray. Magacyada saraakiisha gacanta igu haysay ayaan kala bartay. Waxaa kale oo aan marba marka ka dambaysa ogaanayaa awoodda iyo kala dambaynta ciidamada Soomaalida, balse iyagu waxay iska dhigayaan in ay yihiin jabhadda xoreynta dhulka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya dowladda Soomaaliya ee awoodda badan. Taas aniga ma rumaysan karo. Adduunkana sida aan idinsoo sheegay waa uu ka warhayaa, balse warbaahintooda iyo safaaradahooda dibadda sidaas ayay adduunka ugu sheegaan. Korneylkii ugu horreeyey ee iqaabilay isaga ayaan subax walba marka xafiiskiisa la igeynayo ku arkaa. Waxa uu ahaa nin aad u madow oo hadalla cadcad, inkastoo oo uu isticmaalayay hadallo colaad badan ka muuqato, oo uu ahaa nin arxan daran, haddana gacanta iima qaadin oo ma ahayn mid jirdil ii geystay. Labadii nin ee sirdoonka aan idinkugu sheegay sidii ay warbixintaydii taliska sare ugu gudbiyeen oo dib iiguma soo noqon dhowr maalmood. Waxaan is idhi haddii aadan ninkan hadalka kulul ee korneylka ah meesha joogeen, malaha qoladan sirdoonka ah waa ay ku jirdili lahaayeen. Inkastoo aan jawaabo run ah oo wada xaqiiqo ah siinayey, haddana waxay iga codsan lahaayeen in aan khasab ku sheego xogo kale oo markaa iyaga muhiim u ahaa, balse aanan hayn anigu. Taasoo ma keeni lahayn haddii ay jawaab iga waayaan in ay gacanta ii qaadi lahaayeen. Ma hubo arrintaasi. Turjubaanno ayaa had iyo jeer meesha joogay. Mararka qaarkood laba ayaa isku kay beddelayay. Mid waa nin dhallinyaro ah oo dheer oo caata ah, waa Soomaali. Waxa uu wax ku soo bartay caasimadda waddanka Kuuba ee Havana, oo uu ka ahaa arday caafimaadka ciidamada barta. Waxa uu ku hadlayay lahjadda Kuuba oo meel dhexaad ah. Sida uu ii sheegay, inkastoo uu muddo dheer joogin, haddana dhowrkii sano ee uu waxbarashada u joogay ayuu luqadda Isbaanishka, gaar ahaan lahjadda Kuubaanka, soo bartay. Ninkaani waxa uu ahaa nin aad qiimo weyn u leh marka aan eegay shakhsiyaddiisa, balse kiiskayga muhiimad sidaas ah uma uusan lahayn. Marka laga tago doorkiisa, waxa uu ku koobnaa turjubaannimada erayada oo keliya. Mararka qaarkood inta uu soo dhowaado halkii aan fadhiyey ayuu ii jilcinayay su'aalaha la i weydiinayo, iyada oo askartu hareeraha naga joogto. Waxa uu la sheekaystaa qof si xun u xanaaqsan, kaas oo aan u maleeyey in uu ka xumaa joogitaankiisii uu muddada ninkan ku noolaa Havana oo ah caasimadda dalkayga Kuuba. Ninkan aad baan qalbi ahaan ugu soo dhowaaday oo waxa aan moodayey in uu iyaga iiga dhow yahay. Midka kale ee ajnabiga ah ee turjubaanka ah waxa uu ahaa nin aad u xirxiran oo weji macbuus ah. Si walba waan u eegay oo waxa aan fahmi waayey dalka uu u dhashay dhalasho ahaan. Maalin dambana iguma soo noqon maalmahaas hore kadib. Maalintii xigtay haddana waxaa ii socday waraysiyadii ninkii korneylka ahaa. Waxa uu ahaa sargaalka ugu sarreeya askartii goobtan joogtay. Waan jeclaa isaga, inkastoo uusan waxba ii qaban, sababta oo ah kaftankiisa iyo ereyadiisii kululaa waxay ahaayeen kuwa qalbigiisa ka soo baxayay oo uusan iska yeelyeelaynin. Marka aad aragto waddaniyadda ka muuqato iyo sida uu u qiiraysnaa iyo nacaybka uu noo qabay haddii aan nahay reer Kuuba iyo Ruushka iyo weliba Itoobiyaanka, marna si xun iilama dhaqmin. Marka laga tago hadalladiisa ad adag oo xanaaqa aad mooddo, kollayba inta aan arkayay Soomaalida waa dad marka ay hadlaayaan aad mooddo in ay dagaalsan yihiin. Waxa ay ku hadlayaan cod dheer oo aad mararka qaar aad naxayso oo aad moodayso in ay ku hanjabayaan. Xataa iyaga oo erayo dabacsan kugula hadlaaya ayaad moodaysaa in ay kula dagaalsan yihiin. Saraakiishii kale ee sirdoonka ahaa ee aan maalmahan dambe igu soo noqon, hadalladooda waxaan ka xasuustaa: eeg waryaa, wiil yahow xumi, naclad baa kugu taalla, waxa aad sheegaysaa been, runta sheeg, war maad runta sheegtid waa kuu dane, iyo erayo la mid ah. Hadalladaas ayay aad u isticmaalayeen labadii maalmood ee ay waraysiga iga qaadayeen. Waxa aan dareemayay in ay ahaayeen sirdoon xirfadlayaal ah oo sidoo kale baaritaannada noocan oo kale ahna khibrad ballaaran u leh ama soo bartay. Tani waa subax kale oo cusub. Quraacda ayay ii keeneen. Waxa ay ka kooban tahay quraacdu qadar kooban oo misir ah iyo jab rooti ah. Markii aan cunay, waxaa ii yimid saraakiil cusub oo ka socota ciidamada Soomaaliya. Waxaa la socda ninkii dhallinyarada ahaa ee turjubaanka ahaa ee Soomaaliga ahaa. Waxay ii sheegeen arrin aan la yaabay. Waxay igu yidhaahdeen shalay iyo maalintii ka sii horraysay waxaa ciidamadii isbahaysiga ahaa ee Itoobiya, Ruushka iyo Kuuba ku dhacay dharbaaxa culus. Dagaallo culus oo dhex maray labada dhinac, Soomaalida ayaa ku sarraysay sida ay ii sheegeen. Ma aqaano in ay faanayeen iyo in kale. Ciidamada Soomaalida waxa ay burburiyeen sida ay ii sheegeen saldhigyo ciidamada Itoobiya ah, waxayna qabsadeen ilaa 7 tuulo 24kii saac ee ugu dambeeyey. Waxay ii sheegeen in ciidamada Soomaaliya guulo gaareen. Iyagu aad bay u faraxsanaayeen, balse anigu waxaan mar walba ka welwelsanaa xaaladda ciidankeenii Kuuba. Dibadda ayay ii soo saareen, waxayna ii sheegeen in dhowaan halkan laga wareejin doono, balse iima aysan faahfaahin meesha kale ee qorshahooda uu yahay inay i geeyaan. Runtii tani waxay igu dhalisay welwel hor leh iyo xaalad aanan garanayn. Halkan waan iskala qabsaday oo kuma aanan dareemayn xabsi iyo dhibaato kale. Xaggee i geenaysaan ayaan weydiiyey, balse ima aysan jawaabin oo dib ayay iigu celiyeen qolkii aan ku xabisnaa. Su'aalaha ayaa sii socday subax kasta quraacda kadib. Mar walba waa isku mid waxa ay wax iga weydiinayaan, waa wax isku soo noqnoqonaya. Sida muuqata, xafiiskan saraakiisha waxaa hawshayda badankeeda gacanta ku haya laanta sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ninkii korneelka ahaana sidiisii ayuu halkii u fadhiyaa, balse hadda wax badan oo su'aalo ah ima weydiiyo. Waxaa su'aalaha subax walba iga qoraya oo aad ii baaraya saraakiisha sirdoonka. Sirdoonka Soomaaliya waxa ay doonayeen wax ka badan macluumaadka ama xogta oo ilaa iyo hadda aan siiyey. Waxa ay dooneen in ay aad ii baarbaaraan, xuuraan iyo baaritaan adag ayay maalin kasta igu hayeen. Waxa ay mar walba i weydiiyaan xog culus oo badan. Waxa aan ka jawaabi kari waayo ama aan jawaab rasmi ah u waayo, waxa ay doonayeen in ay si uun khasab iiga helaan xogtan. Saaka xaaladda sidoo hore waa ay ka duwan tahay. Waxa ay ii keeneen dhalo khamro ah oo khamri ka buuxo, gaar ahaan nuuca loo yaqaano Frensko. Waxay igu yidhaahdeen, soo weligaa khamriga ma aadan cabi jirin? Waxa aan ku idhi, yaraantaydii ayaan dhowr jeer cabay markii aan qaangaarka ahaa, balse intaan dambe markii aan noqday askariga ma aanan cabin. Jaanis aan ku raaxaystaba ma helin. Waxay igu yidhaahdeen, dhaladan qaado oo haddaba qolkii aad ku xabisneed iska tag oo cab oo ka dhereg. Waxaan ku idhi, ma waxaad ii moodaan nacas iyo in aan ahay nin doqon ah? Ma cabaayo mana doonaayo. Waxaad doonaysaan in marka aan cabo ee aan isku dhex daato aad macluumaad badan iga heshaan oo aan wax walba halkaasi ka shubo. Waxa aad iga rabtaan ee kale ma aanan fahmin. Wax aan idinka qarinaayo ma jirto. Khamrigaanna ma doonaayo, mana cabaayo. Intaas markii aan ku idhi, mid ka mid ah saraakiishii sirdoonka ayaa soo kacay oo dharbaaxo labada indhood igu dhuftay. Indhahayga deb ayaa ka kacay. Si arxan daran oo cadaawad leh ayuu ii dharbaaxay. Intaas keliya kuma uusan joogsan ee waxa uu bilaabay in uu qoorta i qabto oo miiska madaxa ii saaro iguna cadaadiyo. Isaga oo igu qaylinaya ayuu ugu lahaa erayadan: maxaad ismoodday? Waxaad tahay cadow Kuubaan ah. Haddii aanan khasabkaaga soo saarin waxa aad qarinayso, ma ihi sargaal dalkiisa u dhaartay oo daacad u ah. Intaas ayuu ugu yidhi, waxaana iiga turjumayay ninkii dhallinyarada ahaa ee caatada ahaa ee turjubaanka ahaa. Ninkan askariga ah marka uu miiska igu cadaadinayay si xun ayuu igu cadaadiyey. Inta uu qoorta iga qabtay ayuu miiska madaxayga la dhacayay. Waxa aan ku calaacalayay erayo ay ka mid ahaayeen: maxaad iga rabtaan? Wixii aan haayayba waan idiin sheegee. Ma haayo xog intaan ka badan. Been idiinma sheegayo. Maxaad iga rabtaan? Iska geydaaya. Intaasi ayaan ku lahaa. Sargaalkii kale ee sirdoonka ahaa ayaa damcay inuu madaxa igaga dhufto dhaladii khamriga ahayd, balse kii kale ayaa ka qabtay oo sidaas ma uu yeelin. Haddii uu dhaladaas madaxa igaga dhufan lahaa, xaaladdaydu halis ayay geli lahayd. Nasiib wanaag waan ka badbaaday oo waxaa i furtay ama i badbaadiyey ninkii kale ee sirdoonka ahaa. Waxaan gartay in xaaladdu faraha ka baxday. Waxaan ogaaday in ay saakay ii bilaabatay muddo kale oo xaalad adag ah. Si ka duwan gebi ahaanba sidii ay horay iila dhaqmi jireen ayay iila dhaqmeen maanta. Mar kale wuxuu isku dayey in uu ul garbaha igaga garaaco. Markii uu laba jeer ushii uu sitay igu garaacay ayuu kii kale iga qabtay oo uu dib ugu celiyey kursigii uu ku fadhiyey. Waxa aan bilaabay in aan calaacal oodda ka qaado. Su'aalaha ugu badan ee ay mar walba i weydiinayeen ee aan marka aan u sheegay haddana faahfaahin dheeraad ah iga doonayeen waxay kala ahaayeen kuwaan: imise askari ee Kuubaan ah ayaa Itoobiya ku sugan? Waa imise askarta Kuuba ee dagaalka soo galay ee Itoobiya joogaa? Imise diyaaradood ee Kuuba leedahay ayaa jooga Itoobiya ee yimid? Madaafiicda waaweyn oo ay Kuuba dagaalka ku soo gashay waa imisa? Saraakiisha ugu sarraysa ee ciidamada Kuuba magacyadooda noo sheeg. Imise guuto oo taangiye ah ayay Kuuba keentay Itoobiya oo dagaal ku jira? Imise aag ayay ciidamada Kuubaanka ka degan yihiin Itoobiya? Sheeg magaca askariga Kuubaanka ah ee idin watay markii dagaalka lagugu soo qabtay. Su'aalahaasi oo badan iyo kuwo kale ayay i weydiiyaan mar walba. Saakayna intaan ayay si faahfaahsan iiga qoreen oo ay ii weydiinayeen sidii ay dharbaaxo wejiga igaaga dhufanayeen, marna jawaabaha aan siiyey iga qoraayeen. Waxaa la gaaray wakhtigii qadada. Maalmaha hore halkaas ayay ku joojin jireen oo gelinka hore oo keliya ayay waraysiga iga qaadi jireen. Balse maanta markii ay soo qadeeyeen ayay haddana igu soo noqdeen oo su'aalihii halkii ka sii wadeen ilaa qorraxdu dhacaysay. Waa ii su'aalo, anigana jawaabo uun baan bixinaya. Waxay ahayd maalin aan isku daalnay oo aan isku dhibtoonnay. Marka laga tago dharbaaxada ay ila dhaceen, wax kale oo sidaas u weyn iima aysan geysan. Balse maanta waxa aan dareemay in aan ku jiro godkii uu korneelka sheegayey in laygu ridi doono. Habeenkii sidii baan ku joogay. Cuntada hadba wixii ay heli kareen ayay isiin jireen oo ma aanan gaajoon.
intii aan halkan ku xabisnaa, balse cuntada ay ii keeni jireen maadaama aysan lahayn cunto nafaqa ah, hoos u dhac weyn ayaa ku yimid miisaankayga jireed. Waxaan se habeenkaa ka seexan kari waayey garaacistii ay maanta ii geysteen. Indhahayga ayaa ilmo ka da'aysay, sababtuna waa dharbaaxooyinkii ay igu garaaceen maanta. Tani waa subax kale, waa maalin kale oo la mid ah sidii shalay. Waxaa waraysigayga u diyaar ah isla intii shalay, turjubaankuna waa isla ninkii aan idinsoo sheegay. Waxa ay su'aasha ugu horraysay u dhigneed sidaan: waxa aad macluumaad badan naga siisaa madfaca BM S. Imise xabo ayay dagaalku ku soo galeen Kuubaanku? Ma Kuuba ayaa keentay qorigan mise Yamanta Koonfureed? Intaas ayay i weydiiyeen. Waxaan ku idhi qorigaasi waa kan ay ugu jeclaayeen ciidamada dagaalkan idinkula jiraa. Waxaa aad ugu dagaalamayay ciidamada Yamanta Koonfureed oo u badnaa kuwa madfacan ku dagaalamayay, tiradooda ciidanka dhulkana aysan badnayn. Waxay igu yidhaahdeen waxa aad noo sheegtaa deegaanada inta badan la keenay madfacan BM S. Markaas waxa aan fahmay in madfacaani dhibaato weyn ku yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo uu waxyeello weyn u geystay, sidaas darteedna ay xog badan uga baahan yihiin. Waxa aan u sheegay dhammaanba wixii aan xog ka hayay madfacaasi. Soomaalidu waxa ay danaynaysay oo keliya in ay ogaadaan meesha laga rido gantaalaha Kuuba. Waxaa kale oo aan ogaaday oo aan xog baaristan ay igu hayaan aan ku ogaaday in aysan wax badanba uga baahnayn xog ay ka helaan ciidamada Yaman ee dagaalkan nagula safnaa. Ma aqaana sababta. Marka la isbarbar dhigo Yamanta iyo Kuubaanka hiilka ugu yimid Itoobiya, waxa ay haddana saraakiisha Soomaalida mar walba doonayeen in ay xogta ugu badan ka helaan Kuubaanka. Yamanta iskuma aynan mashquulinayn. Taas waxa aan ka garanayay su'aalaha ay mar walba iga weydiinayeen Kuubaanka. Marnaba Yamanta waxba igama aysan weydiin, su'aalo aad u kooban mooyaane. Waxa aan dafiray inaan ogaa ama xog badan ka hayo jiritaanka guutada gantaalaha BM S. Waxaan xitaa iska dhigay in aanan fahmin magaca gantaalahan iyo waxaan ay sheegayaan. Waxaa kale oo ay saakay aad wax iiga weydiinayaan madaafiicda loo yaqaano Katyuskas. Waxaan u sheegay xogta aan ka hayo oo dhan, waxba kama aanan qarin, balse iyagu mar walba waxay u haysteen in aan xogta bar qarinayo. Taas ayaa xanaaqa badan ugu wacnayd. Waxaan ku dhawaaqay in aan maqlay gantaaladaas, xog intaa ka badan oo kasii faahfaahsanna aanan haynin. Horay uma aanan arag, kumana arag Kuuba intaan joogay, balse dagaalkan uun baan ku arkay. Ma aqaano in Raashiyaanku siiyeen Itoobiya iyo in kale ayaan ku idhi. Waxaan ku adkaystay intaas aan u sheegay, aakhirkiina way i rumaysteen. Intaas kadib waxay i tuseen buug yar oo aad u kooban oo uu ku qoran yahay macluumaad xusuus qor ah. Waa buug kooban oo dhowr warqad uun laga isticmaalay. Waxaa lagu qoray qalin. Waxaa qoray askari Kuubaan ah oo ka mid ahaa askarta ku dhintay dagaalka. Goob ay ku dagaalameen ciidamada Itoobiya oo kaashanaya Kuuba iyo Yaman ayay ciidamada Soomaaliya ka soo qaadeen. Markii uu askarigan dhintay ayay jeebabkiisa baareen oo ay ka heleen buuggan yar. Waxaa ku qoran wakhtiga uu askarigaas ka soo degay Itoobiya iyo qaybta madaafiicda ee uu ka midka yahay. Waxay isku fiiriyeen xogtii aan siiyey, waxaana kala duwanaaday in yar oo ah faahfaahin uu askarigaasi ka bixiyey madaafiicda goobta ee uu ka tirsanaa iyo sida ay u howlgasho iyo wakhtiga la howlgeliyey. Waxa uu ahaa askari rida ka ahaa madfaca loo yaqaano 122 mm. Magaca askarigan Kuubaanka ah ee Soomaaliya dagaalka ku dishay waxa uu ahaa oo xusuus qorkiisa yar ku sheegay in magaciisu yahay Cesar Alzabta. Waxaan u sheegay in aan kala ciidan ahayn oo aanan ninkan garanayn, wax aqoon ahna aanan u lahayn askarigaasi Kuubaanka ah. Waxaa kale oo ay buuggan iga tuseen safarkii ciidamada Kuuba ee Havana ilaa Addis Ababa in uu ku faahfaahiyey askarigani. Ma aqaano sida ay askarigaasi ugu suurto gashay in uu jeebka ku haysto xusuus qorkan yar ee kooban, maadaama aan ciidanka loo oggolayn in ay wax qoraal ah sameeyaan oo ay kaydsan karaan inta howlgalka lagu guda jiro. Waa qorshaha nagula dhaqmaayay haddii aan nahay askarta Kuubaanka. Waxa uu ku xusay xusuus qorkiisa waaye aragnimada uu kala kulmay Itoobiya muddadii uu joogay ee lagu diyaarinayay saldhigyada loona diyaarinayay howlgalka ciidanka, cuntooyinka iyo caadooyinka Itoobiya, cimilada iyo kala duwanaanshaha isirka ciidamada Itoobiya ayuu ku faahfaahiyey xusuus qorkiisan yar ee kooban ee dhowrka big ka koobnaa. Sirdoonka Soomaaliya muhiimad ma aysan siinayn waxa kale ee xogta ah ee buuggan ku jira, balse waxay muhiimadda siinayeen inta yar ee kooban ee uu ka yidhi ciidamada uu ka tirsanaa, guutada uu kasii tirsanaa iyo nooca hubka uu qaabilsanaa ee uu ridaha ka ahaa. Buuggii dib ayay igala noqdeen, waxayna ku riteen boorso yar oo ay ciidanka sirdoonka haysteen. Magaca aan u sheegayey maalmahan baarista ilaa markii ay isoo qabteen waxa uu ahaa magaca Orlando Carlos, waxaana wax badan ka beddelay magacayga dhabtaa oo ah Orlando Cardoso Villavicencio. Sababta ay mar walba magacayga asalka ah iyo shaqada aan qaban jiray u baarayeen waxay ahayd in ay adduunka tusaan in aanan ahayn keliya askari darajo hoose leh, balse aan ahay sargaal sare oo weliba howlo kalena ka qaban jiray Kuuba, si ay taasi adduunka ugu tusaan muhiimadda aan u lahaa Kuubaanka. Waxa ay tani culays weyn ku sii noqonaysay dowladda Kuuba iyo shacabka Kuuba. Waxa aan xitaa u qirtay in aan ka tirsanaan jiray ururka siyaasadeed ee dhallinyarada waddanka Kuuba oo magaciisa loo soo gaabiyo UJC. Waxaa kale oo aan ka been sheegay da'deyda oo aan ku sheegay 20 sano jir. Wayna ugu fahmeen oo mar walba waxa ay dhihi jireen, "Waad ka weyn tahay ee beenta jooji, beenaala yahow." Waxay ii sheegeen in ay aad u fahamsan yihiin in qof 20 jir ah uusan ka soo bixi karin jaamacad iyo weliba laba akadeemiyadood oo ah ciidamada cirka iyo kuwa dhulka. Waan iska aamusay oo maalin kale da'deyda waxba kama sheegin, iyaguna iguma soo celcelin. Ujeeddada aan ka lahaa in aan da'deyda qariyaa waxa ay ahayd aniga oo aaminsanaa in ay igu naxariisan karaan 20 jirka, balse taasi waxba kama beddelin sidii ay iila dhaqmayeen. Xafiiska agtiisa waxaa ku yaallay qol kale oo aan marar badan isdhihi jiray waa kugu habboon yahay. Waxa uu ahaa qol yar oo habaysan oo dhinaca suka ka soo xiga xafiiska baaritaanka ee mar walba laygeyn jiray muddadii aan halkan ku xabisnaa. Qolkaasi waxaa dhex taallay sariir laba qof qaadi karta oo bir ah iyo firaashkiisa ama joodarigiisa. Wax kale ma jiraan. Midka aan ku suganahay aad buu uga wanaagsanaa, maadaama uu lahaa daaqad iyo albaab waafi ah oo hawo wanaagsan aad ka heli karayso. Waxa aan ogaaday in qaar ka mid ah saraakiisha ay deggan yihiin qolkan. Markiiba waxaa halkan Hargeysa iigu dhammaaday ku dhowaad 3 bilood. Waxa aan inta badan ku sugnaan jiray baaritaan iyo qolkan oo aan ku xabisnaa. Inkastoo ay rajo been ah mar walba iigu sheegi jireen in aan si nabadqab ah dalkayga Kuuba uga laaban doono, haddana waxaan dareensanaa in aan si dhib yar la iisii deynayn. Mase aqaano waxa ii xigi doono saldhigga saraakiishan ee aan ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waxaan isku dayey in aan nafteyda ka ilaaliyo isku buuq iyo isla hadal iyo in aan jahwareer la noolaado, sidoo kalena ku sugnaado xaalad welwel ah. Qolka dhexdiisa ayaan isku dayi jiray in aan faraha taagtaago oo aan ku dhex jimicsado. Jimicsi dheer ma aanan heli jirin, balse intaasiba way igu filneed. Subaxdan waxaa ii soo galay nin dhakhtar ciidan ah iyo askari kale. Waxay igu sameeyeen baaritaan caafimaad. Ninkii askariga ahaa ee dhakhtarka la socday ayaa igu soo taagay qori noociisu yahay AK-47 Suufiyeti ah. Waxaan u sheegay in aanan geerida ka baqayn. Inkastoo uusan ifahmayn, waxaan u sheegay arrintaasi aniga oo faraha ugu tilmaamayo. Wuu ii hanjabay, anigana hanjabaaddiisii waxaan ugu jawaabay dhoola caddayn. Waxa uu furtay ammaanka qoriga, anigana waxaan ugu qayliyey si weyn aniga oo ku yidhi, "Idil, idil, dhaqso idil, maxaad qabanaysaa?" Intii aan isjijiidaynay gacanta ayaa kaga dhacday keebka qoriga, waxaana ka dhacday xabad. Xabaddu derbiga ayay qabsatay, qolkiina waxa uu wada noqday qiiq iyo boor. Askartii ilaalada goobtan ayaa nugu soo yaacday, iyagiina bannaanka ayay u baxeen. Baaritaan ayaa liigu sameeyey, waxaana la ogaaday in aanan waxba qabin, iyaguna aysan waxba qabin, xabadduna derbiga qabsatay. Waxa ay la yaabanaayeen sida aan u noqday qof naflicaari ah oo aan geerida ka cabsanayn. Waxaa jiray wax i dhibay oo aan dhibsanayay laga bilaabo maalintii ugu horraysay ee halkan laygu soo xiray. Waxa ay ahayd saabuun la'aan. Intii aan halkan joogay waxay i siiyeen xabbad saabuun ah oo keliya, taasina baahideyda nadaafadeed ma aysan daboolayn oo markiiba way iga dhammaatay. Aan sheekada horay u sii wadee, waxa uu korneelkii mas'uulka iga ahaa ii sheegay in aan isku diyaariyo safar la iigu qaadayo dhinacaas iyo magaalada Muqdisho. Muqdisho waxa aan maqlay in ay tahay caasimadda Soomaaliya. Waan naxay, balse waan filaayay in meel kale la iiga sii gudbin doono Hargeysa. Maanta qadada waxay ii keeneen cunto wanaagsan oo dhadhankeedu heer sare yahay. Tiraba dhowr jeer cuntada Hargeysa waxa ay ahayd mid aad u wanaagsan oo kala duwan. Waan rumaystay markii ay ii xaqiijiyeen in ay makhaayad ka keeneen cuntada oo aysan ahayn cunto lagu kariyey miiskan saraakiisha ee ciidamada. Markii ay arkeen in nafaqadarro i hayso, aadna aan u tabar yaraaday, waxa ay bilaabeen in ay dhowr jeer cunto macaan i siiyaan. Had iyo jeer waxaa cuntadan ku jiray khudaar, bariis wanaagsan iyo xitaa baasto si fiican loo kariyey. Waxa aan u malaynayaa in aan miisaan yeeshay maalmahan oo aan soo dhaamo sidii aan ahaa markii hore. Su'aalaha layga joojiyey iyo cuntadan badan ee wanaagsan ee la i siiyey ayaa miisaankayga soo celiyey. Waxay bilaabeen in ay ii keenaan suxufiyiin caalami ah. Waxaa i soo booqday laba jeer suxufiyiin dalalka adduunka ah. Halkan ma aha goobta ay suxufiyiintu igula kulmeen ee waa goob kale oo ay iigu keeneen. Inkastoo ay ii oggoleen in saxaafaddu i waraysato, haddana waxay iga qaateen sawirro iyo muuqaallo. Waxa ay sidoo kale wax iga weydiiyeen in yar xaaladdayda. Waxaan u sheegay sida aan ahay. Xubnaha suxufiyiinta ah waan dhibsanayay. Waxba iima aysan qabanayaan ee waxa keliya oo ay doonayaan in ay xog uun iga helaan. Waxay doonayeen oo keliya in ay ka faa'iidaystaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ahaa askari kaastara ah oo gacanta Soomaalida ku jira. Waxaan ku xasuustaa maalmahaasi sida aadka ah ee aan u necbaa. Bini'aadanimo ayaan ku jirin kuwan warbaahinta ka shaqeeya. Xaaladaada dani uguma jirto. Keliya waxa ay rabaan in ay warkooda kugu soo qaataan oo ay yidhaahdaan waxa aan soo aragnay askari kaastara ah oo ku jira gacanta ciidamada Soomaaliya. Castro waxaan ula jeedaa waa madaxweynaha waddanka Kuuba, Fidel Castro. Maxay taasi aniga ii taraysaa? Waxay keliya oo dhib ku tahay ehelkayga ku sugan Kuuba oo aad uga xumaanaya marka ay warbaahinta ka arkaan aniga oo katiinadaysan oo ay askar Soomaali ah hareerahayga joogaan. Dowladda Soomaaliya iyada faa'iide ayaa ugu jirta oo waxa ay cadaadis ku tahay arrintaydu dowladda Kuuba, waxayna adduunka kala tusaysaa in ay Soomaaliya awood ahaan u muuqanayso in ay dagaalka ku guulaysteen oo ay askartii Kuubaanka ahaa ee soo duulay ay qabqabanayaan. Labadan jeer waxaa isoo booqday suxufiyiin reer Yurub ama reer galbeedka kale ah, kuwaasi oo aan ogaaday in ay Muqdisho ka soo duuleen oo ay Hargeysa dartay u yimaadeen. Dhowr warbixinood ayay iga diyaariyeen labadii jeer oo xarumahoodii u kala direen, adduunkana layga daawaday aniga oo ah maxbuus. Mar kasta oo ay ii keenayaan saxaafadda ciidamada Soomaaliya, waxay ii geeyaan gudaha Itoobiya oo halkaasi ayay muuqaallo igaga soo duubaan. Waxay adduunka u tusaan in ay ciidamada Jabhadda Xoreynta Ciidanka Soomaalida ay haystaan oo aysan ihaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laba jeer oo ay saxaafadda i tuseen saddexdii bilood ee aan Hargeysa ku xirnaa, waxa ay i geeyeen labadii jeerba goobo gudaha Itoobiya ah oo ah dhulka ay Soomaaliya sheeganayso ee ku yaalla Itoobiya gudihiisa, si ay halkaasi saxaafadda adduunka ugu tusaan inay haystaan ciidamo jabhadaha ah ee Itoobiya ku kacsan oo ay Soomaaliya taageerto. Ma aqaano sida ay u rumaysanayeen qorshahan beenta ah warbaahintu. Saxafiyiintii ila kulmay waxay ahaayeen kuwo doonaya in ay su'aalo badan i weydiiyaan, anigana waxaan dhibsanayay in ay su'aalo i weydiiyaan. Waxaan u sheegay in aan ciidamada Soomaaliya siiyey xogtayda oo dhan ee waxa ay iga rabaan aanan aqoonin. Magacayga beenta ah ayaan iyagana u sheegay oo ah Orlando Carlos. Inkastoo ay dadkayga garanayaan magacayga saxda ah marka ay sawirkayga warbaahinta ku arkaan, haddana aniga waxa aan doonayay in aan jahwareeriyo, mana aanan doonayn marnaba in aan magacayga dhabta ah sheego. Waxaana ku adkaysanayay magacii aan ciidamada Soomaaliya u sheegay ilaa maalintii ugu horreysay ee aan gacantooda ku soo dhaco ee ay dagaalka igaga soo qabteen agagaarka magaalada Harar. Wixii intaas ka dambeeyey waxay iigu yeeri jireen askari Carlos. Arrintaas dhibaato weyn ayay igu abuuri doontaa marka dambe, sannado kadib, waana ka qoomamayn doonaa in aan magac qaldan u sheegtay iyaga. Ma aha Soomaaliya oo keliya waxay dhibaato igaaga abuurtay caawimaaddii aan ka helayay guddiga Laanqeyrta Cas ee adduunka. Sidoo kale xataa dowladdayda ayay dhibaato ku noqotay oo waxaa la kala garan la'aa in muddo ah magacyadii askartii Kuuba ee kaga dhintay dagaalka. Waxaa xitaa jiray kuwo kale oo dagaalka lagu waayey oo muddo dheer aan la ogeyn meel ay ku sugnaayeen. Xukuumadda waddanka Kuuba waxa ay dadka dalkayga u sheegtay in aan ka mid ahaa askar Kuubaan ah oo dagaalka lagu waayey. Sidaas darteed mar dambe markii aan warbaahinta ka soo muuqday, waxa ay sheegeen in aan ku jiro gacanta waddanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay way ogsooneed in aan ahay Kuubaan rasmi ah, balse waxaa jiray shakiyo dhinacyo kala duwan ka imaanayay oo ah in aan ahay askari Raashiyaan ah oo diidaya in uu dalkiisa sheegto, kaas oo yaqaano kuna hadli kara luqadda Isbaanishka. Balse Soomaaliya si cad ayay u ogeed mar walba in aan ahay Kuubaan rasmi ah. Waraysigii ugu dambeeyey ee saxaafadda waxaan ka xasuustaa nin suxufi ah ayaa igu yidhi, haddii aad Kuubaan tahay, waxa aad sheegtaa magacyada ciyaartoyda kubadda kolayga ee wakhtigaasi dalka Kuuba u safan jiray. Waxa uu ahaa waddan lagu tixgeliyey Kuuba kubadda kolayga aadna ugu wanaagsanaa, iyo sidoo kale kubadda baseballsha. Waxa uu i weydiiyey magacyada ciyaartoyda kubadda kolayga ee xulka qaranka Kuuba. Ma aniga ayuu waxaas oo kale weydiinayaa? Waanba yaraystay su'aashan. Waxa aan ugu jawaabi karaa si sahlan. Wuxuu igu yidhi, waxa aan kaa rabaa in aad ii sheegto fadlan si tartiib ah yaa ka tirsan kooxda kubadda kolayga ee Kuuba. Waan rumaysan waayey su'aasha, waayo waxaan inta badan kusoo dhex jiray su'aalo adag oo la xiriira arrimaha ciidanka iyo sirdoonka. Dabcan ninkaanu ma aaminsana in aan Kuubaan ahay. Si ay u shaki baxaan ayay tan ii weydiinayeen. Wuxuu ahaa suxufi caddaan ah, nin dheer oo timo cad oo khafiifa leh. Waxa uu ahaa Suufiyeti. Si dhib yar ayaan u tixay magacyada kooxda xulka qaranka ee kubadda kolayga ee Kuuba oo ay ugu magac weynaayeen Antonio Murias, Juan Perez, Braudilio Finent, Agustin Marquet iyo kuwo kale. Waxa uu magacyada aan ku dhawaaqayo ka eegayey liiska ciyaartoyda dalkayga ee kubadda kolayga oo uu soo daabacday. Markii aan wada yeeriyey intooda badan, waa uu yaabay. Kadib waa uu dhoola caddeeyey. Xataa waxaan u raaciyey ciyaartoyda gobollada ay kasoo kala jeedaan qaarkood. Inta uu hoos iskula hadlay ayuu yidhi, kani waa Kuubaan. Ugu dambayn sidaasi ayay iiga tageen. Waxaana xigay subaxnimadii dambe in si rasmi ah la iigu wargeliyey in la ii wadi doono dhinacaas iyo magaalada Muqdisho oo ay soo dhammaatay muddadii aan ku sugnaa magaalada Hargeysa.
Subaxdii xigtay ayaa korneylku qolkaygii iigu soo galay oo ii sheegay arrintan, isaga oo aad ugu faraxsan in ugu dambayn la ii wareejin doono magaalada Muqdisho. Inkastoo aan u falceliyey si hadda uun nin xorriyad loo ballan qaaday, maadaama aan aad u jeclaa in aan gaaro goob cusub oo aan ka gudbo marxaladdan aan muddada ku jiray, haddana waxaa jirtay hubanti la'aan la xiriirta halka la ii geyn doono. Miyay ii dhaami doontaan halkan, mise way iiga sii dari doontaa xaaladdan maxbuusnimo ee aan ku jiro? Dhammaanba askartii, saraakiishii iyo madaxdii aan kula kulmay Hargeysa waxa ay ka midaysnaayeen si la mid ah kuwii ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka. Nacaybkooda ay u qabaan Kuuba iyo Itoobiya. Aad bay u necbaayeen Kuuba iyo Itoobiya. Xaaladda dagaalku weli waxa ay ku jirtaa mid aad u culus. Dagaalkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu wakhtigan marayaa meel la isku dhammaaday oo dhibaato weyn ka dhacday. Walow aysan Soomaaliya sidii markii hore ugu guulaysan in ay dhul baaxad weyn leh qabsato, haddana waxaa isoo gaaraya xogo ku saabsan in ay weli horumarro ka samaynayaan dhinacyo badan oo ku saabsan dagaalka. Waxaa la gaaray wareejintaydii magaalada Muqdisho. Waxaa la soo gaaray wakhtigii la ii wareejin lahaa dhinacaas iyo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wareejintan ayaa noqon doonta mid dhinaca cirka ah, waxaana la isaari doonaa ama la igu safri doonaa diyaarad. Tan waa maalin cusub oo ka mid ah maalmaha geed socodka kiiskaygan la yaabka leh. Markii uu gelinkii hore uu korneylku ii sheegay in aan isdiyaariyo oo lay qaadi doono, isagu waa uu baxay, wuxuuna soo laabtay wakhti ku beegan duhurkii. Waxa uu diyaarinayay qorshaha safarkan. Waxaa laygu qaaday si degdeg ah isla duhurnimadii gaari nuuca ciidamada ah. Labada gacmood ayaan sidii caadada ahayd ka xidhanahay, waxaana sidoo kale ila socda ilaalo culus. Garoonka Hargeysa ayaa la ii geeyey, waxaana garoonka qayb ka mid ah ku soo degaya oo si xiriir ah u kala duulaya diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya. Dhammaanba waxa aan maqlay in duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ay yihiin ciidamo muwaadiniin Soomaali ah, si ka duwan sida ciidamada cirka ee Itoobiya oo ay diyaaradaha dagaalka ku jiray duuliyayaal ka ahaayeen kuwo badan oo ajaanib ah sida Raashiyaan, Kuubaan iyo dalal kale. Dabcan Itoobiyaankuna way lahaayeen duuliyayaal xirfad leh oo muddo tababarro soo qaatay, balse ajaanib kale ayaa la joogtay. Muddadii uu garoonka ii sii waday ninkii sargaalka ahaa wuxuu ugu yidhi, ma aqaano waxa uu mustaqbalkaaga ku dambayn doono iyo halka aad ku sugnaan doonto. Waxaa laga yaabaa in ay ku sii daayaan oo dalkaagii dib lagugu dhoofiyo, iyada oo dal saddexaad lagugu wareejinayo. Balse waxa aan ogahay in ay dhici karto intaas beddelkeeda wax kale kugu dhici karaan oo aad muddo badan xabsi ku sii jiri karto iyo xataa in lagu dili karo. Intaasi ayuu ugu yidhi. Anigana waan yaabay. Waxa aan maskaxdayda ku qabsaday in korneelkaani wax badan og yahay, balse uu iga qarinayo. Aniga waxa aan ahay nin weyn oo garan kara xaaladda uu ku sugan yahay. Doorashada in dalkayga la ii dhoofin doonaa waa midda ugu dambaysa oo aan sinaba suurtagal u ahayn. Waxaan xataa filayay in ay igu xukumi doonaan dil toogasho ama daldalaad ah inta ay maxkamad igu saaraan magaalada Muqdisho. Intii aan ku sii socday garoonka Hargeysa, waxa aan isweydiinayay su'aalaha ugu badan. Waxa ay ahaayeen su'aalo aanan jawaab u hayn ee maskaxda uun iga daalinayay. Wada sheekaysi kadib, waxa uu i weydiiyey korneylkii haddii waddooyinka Hargeysa laygu qasbo in aan dhex maro waxa igu dhici kara. Waxaan ku yidhi, waan ogahay waxa igu dhici kara iyo khatarta ay leedahay, iyo in shacabka kan ugu soo horreeya uu wax kastoo igu dhufan karo uu igu dhufanayo. Shacabka Soomaalida wakhtigan waxa ay ku jiraan xaalad qiiro iyo xamaasad leh oo ku saabsan dagaalka. Ma maqli karaan wax Kuubaan iyo Itoobiyaan ah. Haddii waddooyinka Hargeysa laygu sii daayo, waxaa hubaal ah in ay hilibkayga kala goosan lahaayeen sida ay ii jiidayaan, maadaama shacabka Soomaalidu badankooda og yihiin in aan ku suganahay Hargeysa. Maxaad u malaynaysaa in ay ugu samayn lahaayeen, ayaan korneylkii ku idhi. Wuxuu ugu yidhi, hilbahaaga ayay qaybsan lahaayeen. Waana iga jeestay intaas kadib. Waxa aan isweydiiyey in la ii qaatay gacanta ciidanka halkii aan gacanta shacabka geli lahaa. Ma istiri waxa uu i tusay xaalad maskaxdayda halis gelisay oo welwel igu abuurtay. Waa dagaal nafsi ah oo la igula jiro. Waxay igu amreen in aan xirto koofiyad weyn si aan u ahaado mid qarsoon ilaa laga gaarayo garoonka. Ma aqaano sababta ay sidaan u yeelaan, maadaama aysan cidna ciidamada u soo dhowaan karin oo ay iyaguna gacanta igu haayaan. Waxaaba dhacay wax kale oo aanan filayn. Waxayba soo qaadeen maro madow oo ay madaxa ii geliyeen. Keliya waxay ii oggolaadeen in meelsankayga ku beegan dalool yar ugu sameeyaan si aan uga neefsado. Indhaha waxba kama aanan arkayn markii ay madaxa ii geliyeen kiishkan madow. Waxa ay ahayd maro madow oo dun ka samaysan oo aan mushkilad kale lahayn. Waxaan ka codsaday in aan laygu cadaadin. Korneylka laftiisuna waxa uu hubiyey in ay dabacsan tahay oo hawo ka soo geli karto. Wuxuu iiga digay adeegsiga silsiladaha iyo in aan dhaqdhaqaaq aan loo baahnayn sameeyo. Waa in aan ka soo baxaa dhammaan shuruudaha safarka.
Waana sida ay ugu amreen, wax kale ma samayn karo oo aan ka ahayn in aan qaato awaamiirtooda weliba sida ugu habboon. Ka hortag iyo buuq in aan sameeyo waxa ay dhibaato ku noqon kartaa aniga, ma aha xitaa korneylka, waayo waxa uu ahaa mid aan doonayn wax kale oo ah in uu si ammaan ah igu hoggaamiyo. Waxa uu doonayay in uu si nabdoon oo aan mushkilad lahayn safarkaasi u dhaco ilaa Muqdisho oo igu wareejiyo ciidamada kale ee igala wareegayo isaga. Waxa uu ahaa nin waaye arag ah oo yaqaana xirfaddiisa shaqo, aadna isugu kalsoon. Tallaabo kasta oo uu qaadayo waxay ka dhigneed in uu fahansan yahay waxa uu qabanayo. Waxaa kale oo uu ii muujiyey xoogaa dabacsanaan ah wixii ka dambeeyey maalmihii ugu horreeyey oo uu igu adadkaa mooyaane. Ma xasuusto wax gaar ah oo ku saabsan socdaalkaas ka bilaabmay halkii layga qaaday ilaa la iga geenayay garoonka Hargeysa. Keliya waxa aan xasuustaa kuleelka neefqabatinka leh oo ay igu sababtay marada madow ee madaxa la ii geliyey. Waxaa kale oo aan jidadka aan sii maraynay ka dareemayay buuq iyo saxmad. Waxaa la ii sheegay in buuqaasi yahay ganacsiga qaadka, gaar ahaan marka uu suuqa soo galo gaadiidka sida qaadka. Isku socodka qaadka wakhtigaas waxa uu ahaa mid fudud, maadaama dhulka uu soo maro oo dhan ay ka taliyaan ama fadhiyaan ciidamada Soomaalida. Qaadku waa geed cagaaran oo darooga ah oo ay cunaan Soomaalida, Itoobiyaanka ilaa Yamanta. Cimilo ahaan maalmahan magaalada Hargeysa waxay ahayd kulayl, sidaas darteed waxaa kulaylkaas igu sii khasbay in wejigayga iyo madaxayga uu wada dhidid noqdo oo ay u sababto maradii madoobeed oo laygu daboolay. Waa maro mugdi ah oo wada dhidid iga dhigtay. Nasiib wanaag, safarku degdeg buu ahaa. Korneelku wuxuu ii ballan qaaday in marka diyaaradda la isaaro maradan madow ee madaxa la ii geliyey in layga siibi doono oo aan si raaxa leh safarka u gudageli doono. Sida aan u jeclaa wakhtiyadaas in hadalkiisu run noqdo aad bay u badneed. Ninkaasi been ma uusan sheegin. Markii aan diyaaraddii fuulnay oo ay i fadhiisiyeen kursigii, waxay iga fureen maradii madoobeed ee madaxa laygaga daboolay. Hareeraha ayaan eegay, mise waa askar ilaalo ah iyo korneelkii. Askartu waxay ahaayeen kuwo weji macbuus ah oo care ka muuqato, balse hal askari ayaa xoogaa ii dhoola caddeeyey. Ma lahayn wax jirdil ah oo aad u badan, laakiin sida ay u xun tahay in laguga hago meelo aadan garanayn adiga oo wejigaaga daboolan yahay waa wax dhib badan. Qofka ay haysato oo keliya ayaa dareemaya, qof kasta oo kale waa ku sheeko. Markii aan salka la helay kursiga diyaaradda oo aan si raaxa leh u fadhiistay, waxa aan qaatay hawo badan, neef farxad leh ayaan qaatay oo aan uga mahad celiyey cid kasta oo Hargeysa igu haysay. Waxaanse wajahayaa xaalad aanan hubin sida ay noqon doonto. Ma xasuusto inta safarku qaatay iyo wakhtiga aan u kala soconay Hargeysa iyo Muqdisho. Diyaaraddu ma aha diyaarad militari oo khaas ah, sidaas darteed waxaa khasab ahayd in ay soo fuulaan dad shacab ah oo rakaab ah, balse aniga agtayda iyo kuraasta igu hareeraysan oo dhan waxaa fadhiya askar ilaalo ah oo aad u hubaysan. Kuraasta hore oo dhan waxaa ka buuxa dad shacab ah iyo askar kale. Qofna kuma dhici karayn in uu xumeeyo. Taas beddelkeeda way isalaameen, waxayna bilaabeen inay isku kay tiltilmaamaan oo ay farta igu soo wada fiiqaan. Mid ka mid ah dadkii rakaabka ahaa ayaa i siiyey in yar oo cunto fudud ah. Waan iska cunay aniguna, taas oo aan ku qadariyey ama aan ku qaatay farxad. Wax badan ayaan ku dhibtooday Soomaaliya. Waxaan sidoo kale arkay waxyaabo weli igu kalifaya in aan jeclaado qof walba, inkastoo ay aaminsan yihiin inaan ahay cadowgooda. Ma necbayn ciidanka Soomaaliya, mana ku eedeeyo wax kasta, inkastoo ay iyaga ii arkayeen cadowgooda koowaad ee adduunka, wayna ku saxan yihiin. Sababtu waa dalkii dagaal kula jiray oo aan aniga u soo hiiliyey, waana sidii cid kastaa samayn lahayd inay ka xumaato. Waxaan hawada ku sii jirnaba waxaa la soo gaaray wakhtigii ay diyaaradda degi lahayd oo dhulka ayay isu dhowaatay. Waxaan daaqadda ka halacsaday magaalo baaxad weyn leh oo ku dheeraran badweynta Hindiya oo biyaheedu buluug badan yihiin. Waxaan arkayaa magaalo caasimad ka tagtay oo quruxdeeda oo kale aysan jirin magaalo u dhigantaa juqraafi ahaan halka ay ku taallo iyo saraha durbe ii muuqda iyo waddooyinkeeda oo aan hawada ka soo arkayay. Markii ay diyaaraddu u soo dhowaatay waxay ahaayeen wax lala ashqaraaro. Markii ay diyaaraddu soo degtay oo ay si rasmi ah u caga dhigatay, korneelkii wuxuu i xasuusiyey in aan dib u xirto maradii madoobeed ee madaxa la ii gelinayay. Maradii madoobeed ayaa madaxa lii gelshay. Halkaas garoonka Muqdisho ayaa iigu dambaynayso korneelkii muddada 3 bilood iyo dheeraadka ah kiiskayga gacanta ku hayay. Ma aqaano in uu diyaarad kale dib u raacayay oo Hargeysa ku noqonayay iyo in uu magaalada Muqdisho sii gelayay ee uu howshiisa ciidanimo sii qabsanayay. Laga soo bilaabo xilligaas waxaan ku dhacay cijiyaha kooxo ay adag tahay in aad sinaba uga baxsataa. Waa shabeello aad mooddo in ay u gaajaysan yihiin neef ari ah. Waa ciidan ka sii arxan daran kuwii horay ii hayay. Waxaa igu bilaabatay garaacis, riixid iyo in horay la ii tuurtuuro iyo weliba hadallo caay iyo cadaawad ka muuqato. Erayadii ixtiraamka lahaa way dhammaadeen. Been cad oo dambe ma jirto, inkastoo aanan aniga wax faa'iide ii lahayn in been la ii sheegaa Haddana xaqiiq ahaan waxa aan wajahayaa xaalad cusub. Dammaanadda dabeecadda aadanaha ayaa ah in aad iska filato mar walba nabadgelyo, filashada xorriyad degdeg ah, rajada nabadgelyo waarta, taas oo iga dhigtay in aan ku riyoodo ku soo noqoshada dalkayga oo been noqonaysa hadda. Halkeen ku soo noqonayaa? Ma meel laga soo noqdo ayaan joogaa? Dib ugu noqoshada dalkii aan jeclaa waa wax aan dhacayn haddeer sida ii muuqata. Waxayna u muuqanaysaa in aan xaalad kale iyo xabsiyo kale sii gudagelayo. Tani waa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ma aqaano wax aan ku mudan doono iyo wax iga horreeya saacadaha soo socda. Maalmo naxdin leh ayaa soo socda. Marka aan xasuustan qoraayo, waxa aan maanka ku hayaa wixii dhacay tan iyo markii gaari jiib ah layga soo saaray magaalada Muqdisho, sidii la ii handaday iyo qaabkii askartu iila dhaqmeen. Aad baan u xasuustaa. Waxaanba soo xasuustay maalintii dagaalka laygu qabtay, sidii ay askarta Soomaalida iila dhaqmeen oo kale ayay hadda iila dhaqmayaan. Taas ayaan xasuustaa. Waxa ay maanta ii tahay uun sidii maalin cusub oo kale oo laysoo qabtay. Mar walba waa maalin cusub oo lagu soo qabtay. Maradii madoobeed ayaa madaxa igaga daboolan. Wax alla waxaan arkayaa ma jirto. Ma arkaya garoonka waxa ka dhex socda, sida uu u yaallo iyo dhammaanba xaaladda aan ku suganahay uma jeedo. Inkastoo ay dowladda Soomaalida si uun ugu dhaqmaysay xuquuqda caalamiga ah ee uu leeyahay qof maxbuus dagaal ah, haddana waxay u muuqdeen kuwo marka ay doonaan ku wanaajiya, marka ay rabaanna sida ugu adag kuula dhaqma. Ma aqaano waxa ay arrintaasi ula jeedeen. Waxaan la yaabay 2 maalmood oo isku xigta, marna ku wanaajinayaan, marna ku garbaashayaan oo ay si xun kuu garaacayaan. Waxay marmarka qaar kuu muujinayaan weji furan iyo kaftan, marna waxa ay kuula muuqanayaan kuwo aad mooddo sidii bahalku cunaya oo kale. Si kasta oo ay u yihiin kuwa aad iigu adadag, waqtiyada qaar waxaan qirayaa dowladnimada, kala dambaynta, anshaxa ciidanka iyo dhammaanba astaamaha aan arkaayo oo aan aad ula yaabay. Ma aqaano saacaddan la joogo meel ay ii wadaan. Waxaan ka soo baxaynaa garoonka. Gaarigii jiibta ahaa waxa uu ku socdaa xawaare aad u dheeraynayo, maadaama jidka la maraayo uu yahay waddo aad u habaysan. Sida aan ka dareemayo socodka taayarka gaariga, waa jid dheer oo laami ah. Ciidamo ayaa ilaalo iga ah oo hareerahayga fadhiya. Waa ay wada aamusan yihiin. Gaarigii laygu siday wuxuu istaagay goob aan ii muuqan, balse aan u maleeyey xafiis dowladeed. Askartii qaar waa ay ka degeen gaarigii, balse kuwo kale oo aniga garbaha i haaya waa ay joogaan. Gaarigii waxa uu bilaabay inuu dhaqaaqo. Si xowli leh ayuu u dhaqaaqay. Waxaana dareemay sidoo kale inuu gaari kale na daba socdo oo na soo raacay. Dhammaantood dadkan ila socdaa waa ciidamo diyaarsan oo loo sii qorsheeyey in ay aniga ila wareegaan oo ay garoonka iga qaadaan. Waxa aan dareemayaa in baabuurku waddo oo jidweyne ah ku dhacay oo aanu dhex marayn magaalada. Ma maqlaayo sawaxanka iyo buuqa magaalada. Waxaana dareemayaa marba marka ka dambaysa in aan meel cirif ah oo bannaan ah maraayo. Niyadda waxaan iska yidhi, malaha way kaa saarayaan oo magaalada Muqdisho dhexdeeda kuma geynayaan. Waxa aan hubaa in aan ku safraayo waddo weyn oo ay xowli gawaaridu nagu dhaafayso. Ma aqaano meel ay ii wadaan. Wadnaha ayaa i garaacmaya. Si xowli ah ayuu wadnaha ii garaacmayaa. Waxa aan dareemayaa cabsi badan. Xaggay ii wadaan? Maxay iga doonayaan hadda? Halkay rabaan in ay nafta igaga qaadaan ayaan isweydiinayay. Ma jirto cid aan la hadlo, iyaguna ma doonayaan inay ila hadlaan. Guuxa gaariga iyo dareenka jidka aan ku safrayno oo keliya ayaan dareemayaa. Wax kale oo meeshan ka socdaa ma jirto. Sidii ayaan u sii soconnaa. Waa safar dheer oo durba 2 saac ku dhow, inkastoo aan laba meelood istaagnay oo aan garanayn waxa aan u joogsannay iyo sababta. Haddana laga soo bilaabo markii aan garoonka ka soo degnay ilaa hadda waxaan u malaynayaa in ay tahay 2 saac ilaa 2 saac iyo dheeraad. Waxa aan dareemay in gaariga uu soo qaboobayo oo uu soo gaabinayo socodkiisa. Wax yar kadibna waa uu istaagay. Askarta qaarkood ayaa gaariga si degdeg ah uga daatay. Waxaan weli agtayda ka dareemayaa laba nin ee garbahay ahaayey ee sida gaarka ah ii ilaalinayay. Aniga waxaa weli madaxa oo dhan igaga daboolan maradii madoobeed. Si wanaagsan ayaan uga dhex neefsan karaa oo ma jirta dhibaato iga haysata dhinaca neefsiga. Balse waxaa dhibaato iga haysataa in aanan waxba arkaynin oo aan mugdi ku jiro. Waxa aan maqlayaa shanqarta albaab weyn oo bir ah oo la furaayo. Gaarigii ayaa dhaqaaqay oo aan u maleeyey in ay tahay meel weyn oo uu gelayo. Kadibna waa uu istaagay gaarigii. Ugu dambaynna darawalkii waxa uu dimiyey gaarigii mashiinkiisa oo sidaas ayuu gaarigii guuxa ku joojiyey. Waxaana gartay in meeshii la iisoo waday la soo gaaray. Askartii ayaa wada hadlay. Waxa ay u qaylinayeen si adag. Hadallo kulkulul oo taagtaag ah ayaa la isweydaarsanayay. Kuwii agtayda joogay ayaa igu amray in aan soo dego. Garbaha ayay iga qabteen, waxayna gaariga iiga soo dejiyeen si arxan daran oo aad u kulul. Iyaga oo i tigtiglaynaya oo horay ii tuuraya ayay i kaxeeyeen. Waxaan ahay nin gacmaha katiinada kaga jabsan tahay, sidoo kalena maro madow madaxa oo dhan ay kaga daboolan tahay.
Waxaan weligayba ogaa oo aan go'aan horay ugu qaatay in wax kasta oo laygu amro in aan horay ka sameeyo oo aan u dhaganuglaado si aan uga baaqsado jirdil. Haddii ay iga dareemaan diidmo, waa ay jirdilayaan. Sidii ay ii sii wadeen, waxa aan dareemay in aan gudaha u galnay meel dhismo ah. Weli waxba ma arko. Ma ahayn in aan muddo dheer sugo, laakiin waa aan ku khasbanaa sidaasi. Muddo dheer ayaan halkii ku sugnaa, iyada oo aan kelmad la i weydiin. Keliya waxay ii sheegeen ama igu amreen in aan fadhiisto. Aniguna aad ayaan uga quustay in aan arko waxa hareerahayga ka dhacaya ama yaalla. Waxaan rabay in ay daqiiqaduhu horay isku guraan oo wakhtigu horay u socdo si aan uga xoroobo daboolkan indhala'aanta i dhigay iyo in aan dareemo nafisaad. Marka lagaa qaado xorriyadda aragga, waad dareemaysaa muhiimadda kaa maqan. Bal waxa aad ka warrantaa dhaqdhaqaaqa agtaada ka socdo oo aadan arkayn. Ugu dambayntii, waxa aan dhibbano u noqday gacmo ad adag iyo dhaqdhaqaaqyo qallafsan oo dagaal badan leh. Way iska caddahay in askartan cusub aysan ahayn kuwii garoonka Muqdisho iga soo qaaday ee intaasoo dhan isoo waday. Waa kuwo kale oo hor leh. Waxaan ogaaday in ay meeshu tahay xabsi weyn. Waxay iga fureen maradii madaxa igaga daboolneed, mise hareeraha ayaan eegay sidii qof hurdo ka soo kacay oo kale. Waxaa i garab fadhiya 5 askari iyo saraakiil sarsare. Waa qol habaysan oo ay u dhan yihiin wixii xafiis looga baahnaa. Waxaa miiska hortayda yaalla fadhiya nin aan u maleeyey in uu yahay ninka goobtan haysta. Waxaa dhinacyada ka fadhiya 2 nin, laba kalena aniga ayay i garab fadhiyaan. Albaabka ayaan eegay, mise waxaa meeshaas bannaanka ah iiga muuqda dhismayaal kale oo si wareeg ah u dhisan, barxadduna ay tahay mid bannaan oo weyn. Askarigan waxaa hor yaalla qalabka isgaarsiinta ciidanka. Waxa uu wax ku qorayaa buug weyn. Askarta ilaalada ahna aniga hareerahayga ayay joogaan, wayna taagan yihiin iyaga oo hubaysan. Dareeska ay xiran yihiin iyo qaabkooda aad baan ula yaabay. Waxay ahaayeen kuwii ugu habaysnaa ee aan arko. Taliyihii goobtan waxa uu igu amray in aan muddo saacad ah joogo goobtan maktabadda ah ee wax lagu akhristo. Waa meel maktabad ah oo wax lagu akhristo, si la iigu bilaabo baaritaan rasmi ah, maadaama ay soo socdaan saraakiil sarsare oo sirdoonka Soomaaliya xubno ka ah. Waxaa la i geeyey maktabad xafiiskan u jirta ilaa 20 mitir. Waxaa yaalla khaanado sidaas u wareegsan oo qolka hoolka oo dhan ku wareegsan, waxaana ka buuxa buugaag. Dhexda waxaa ka yaallo miis weyn oo dhirirkiisu dheer yahay oo afar gees ah, hareerahana ay ka yaalaan kuraas badan. Ilaa 3 qof oo keliya ayaa wax ku dhex akhrisanaya. Askartii ayaa ugu amartay in aan fadhiisto, iyaguna hareeraha ayay iga fadhiisteen. Inkastoo ay gacmuhu iga xiran yihiin oo ay igaga xiran tahay katiinad, haddana waxaan isku dayey in aan soo qabto dhowr wargeys oo waaweyn oo miiska dul saaran. Waxa aan u maleeyey in ay ku qoran yihiin afafka Soomaaliga, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xitaa waxaan arkayay kuwo Carabi ah. Ma aqaano wakhtiga ay soo baxeen, waxaanse u maleeyey in ay wakhti hore soo baxeen oo ay miiskan ku raageen. Sidoo kale miiskan waxaa ku dul daadsanaa buugaag kale oo kala duwan. Ma aqaano in maktabaddan ay yaalaan buug ku qoran Isbaanish. Xataa haddii ay yaalaan, miyaan akhrin karaa? Niyad wax lagu akhriyo hadda maba lihibo. Aad baan niyad ahaan u hooseeyaa. Ku dhowaad 40 daqiiqo oo aan halkii fadhiyey, waxaa laygu amray in aan kaco oo aan dib ugu noqdo xafiiskii maamulaha goobtan. Baaritaan culus ayay igu sameeyeen oo way i gilgileen. Mid baa xitaa isku dayey in uu garaacid hoose igu garbaasho, isaga oo iska ilaalinaya kuwa kale. Anigana waxaan bilaabay in aan isdifaaco oo aan iska qabto ama dib isaga riixo. Waxa uu ahaa askari awood badan oo aad mooddo in la iisoo xulay. Maadaama aan ahaa nin dheer, waxa uu ahaa mid igu dhirir ah aadna iiga xooggan. Maanta waxaan gaaray go'aan culus oo kii hore ka duwan. Waxaan go'aan ku gaaray haddii ay goobtan igu jir dilaan, inta aan isdifaaci karo in aan isdifaaco, si ay ii dilaan ugu dambayn oo aan isaga dhinto. Haddii ay iila dhaqmaan si habboonna, waxaan go'aansaday in aan si wanaagsan ula dhaqmo oo aan u hoggaansamo una ixtiraamo si habboon. Waxaan ku hamiyey in aysan jirdil ii geysan si aan uga badbaado isdifaacis ii horseedi karta geeri. Waxba kalena ma aysan dhicin. Sarkaalkii meesha joogay waxa uu amray in keligay laga tago oo ay bannaanka iiga wada baxaan inta kale. Laga bilaabo wakhtigaasi qofna mar dambe ima taaban, oo waxaan fadhiistay kursiga sugitaanka su'aalaha. Isaga oo waraaqada akhrinayo oo aan si wanaagsan ii soo eegayn ayuu i weydiiyey. Su'aasha koowaad waxa uu i weydiiyey magacayga. Inkastoo aanan afkiisa fahmayn, haddana waan fahmayay in uu magacayga i weydiinayo. Anigana waxaan u sheegay in aan ahay Orlando Carlos. Waxaan u malaynayay in uu magaca igu weydiiyey luqadda Talyaaniga. Isagu wuu ogaa in aanan aqoon u lahayn ama aanan garanayn luqadda Talyaaniga. Dhool caddayn ayuu kaga fal celiyey jawaabtii magacayga. Hubaal wuxuu ku hadlay Talyaani. Wuxuu igu boobay su'aalo adag oo bannaanka soo dhigay xiisihiisa. Kadib markii loo keenay nin turjubaan ah isla daqiiqadaasi. Mise waa ninkii turjubaanka ahaa ee Hargeysa oo kiiskayga ka turjumayay. Ma aqaano goor uu yimid iyo waxa uu soo raacay toona. Wuxuu turjubaankii ii sheegay in uusan kelmad khalad ah ku darayn waxa aan u sheego ee uu ballan ku qaaday in aan sida aan ugu warramo uun uu asna ugu sheegi doono saraakiisha i baarayso. Waxa uu ninkii sargaalka ahaa ku adkaystay oo ii sheegay in uu baarayo takhasuskayga, xogtayda shakhsiyadeed ee ii gaarka ah iyo waxyaabaha dagaalka ku saabsan. Uma jawaabin kan dambe ee turjubaanka ah ee waxa aan dhuuxayay waxa uu i weydiinayo ninka sargaalka ah ee i waraysanaya. Su'aalo badan ayuu i weydiiyey, waxaan isku dayey in aan uga wada jawaabo sida ugu wanaagsan ee runta ama xaqiiqada ah. Kadib waxa aan codsaday in aan ka leexdo ka jawaabista su'aalaha oo aan uga baxo dhinac kale si aan u soo bandhigo xoogaa tabashooyin ah. Isna ma diidin ee waa uu oggolaaday. Mar dambe ayaan ogaaday in uu yahay madaxa xabsigan. Waa sarkaal la ii sheegay in uu yahay nin wax ku soo bartay dalalka Talyaaniga iyo Midowgii Sofiyeet. Inkastoo uu militari ahaan ku soo qaatay tababarada, haddana waxaa hadda la iigu sheegay in uu yahay sargaal ka tirsan ciidanka loo yaqaano asluubta, oo la iigu sheegay in uu yahay ciidamada Soomaaliya ee xabsiyada iyo maxaabiista. Waxay ii faahfaahiyeen in ciidanka asluubta magacooda loola jeedo anshax marinta maxaabiista iyo in asluub lagu soo dabaalo. Waxaan weydiiyey, miyaan ku jiraa xabsi? Haa ayay igu jawaabeen. Halkan ma xabsi baa ayaan ku yidhi. Haa, waa xabsi weyn ayay iigu jawaabeen haddana. Miyaan awoodi doonaa in aan akhriyo buugaagta taallo maktabadda aan soo arkay ayaan ku idhi. Haa ayay igu yidhaahdeen. Meeshaan biyo igu filan miyaan ka helayaa oo nadaafad ahaan iyo cabitaan ahaanba aan u isticmaalo? Intaas ayaan haddana si deggan oo kalsooni ka muuqata u weydiiyey. Misena waxa uu iigu sii jawaabay si ka deggan oo ka sii kalsooni badan. Waxaasi ma su'aal baa? Meesha ma waxaad mooddaa saxaro lama degaan ah? Biyo kasta oo aad u baahato waad helaysaa. Sidaas waxaa iigu jawaabay taliyihii xabsiga. Waxa aan qabay walaac weyn oo ku saabsan saabuunta. Sidaas darteed waxaan ku yidhi, saabuun miyaad isiinaysaan? Ma heli karaa saabuun aan ku qabaysto? Intaas ayaan ku yidhi. Dabcan taasi marnaba ma maqna, waad helaysaa ayuu iigu jawaabay. Wuxuu isaga oo dhoola caddaynaya igu yidhi, Soomaalidu waa dad nadaafadda jecel oo dhaqan baan u leenahay nadaafadda iyo ilaalinteeda. Intaas markii uu igu yidhi ee la iiga turjumay, anigana waxaan gartay in uu iifaanayo oo xoogaa waan dhoola caddeeyey si kooban. Waxaa kale oo ay ii ballan qaadeen in aan helayo cunto iyo cabitaan igu filan oo aan welwel lahayn. Cuntada, cabitaanka, nadaafadda iyo baahiyaha kale ee asaasiga ah waa loo damaanad qaaday maxbuuska. Sidaas ayuu taliyihii yidhi. Maadaama aan fikrad ka haysto xabsiyada adduunka, gaar ahaan dalalka saboolka ah, waxa aan u haystaa in xabsiyada laysku jir dilo, maxaabiistu isdilaan, ilaaladu ay ku dili karaan, cunto aan wanaagsanayn iyo nadaafad aan habboonayn. Intaasiba waan sugaayay maadaama aan madaxa ku hayay, haddana waxa aan la kulmayaa daqiiqadahan yar ee ugu horreeya wax taasi ka duwan. Ma aqaano inay dhab noqon doonto oo si ka wanaagsan sida aan filayo in uu noqon doono iyo in uu ka xumaan doono midba, oo haddiiba aan intaas helayo maxaan uga welwelayaa xabsi aan muddo ku jiro. Waa in aan rajo isaga noolaadaa oo aan nafteyda u sheegaa in aan mar uun ka bixi doono, waase haddii aysan maxkamad intay i saaraan aysan igu xukumin dil toogasho ama daldalaad ah. Adu yaan idinku celceline, waxa aan daqiiqadihii ugu horreeyey meeshaan kala kulmayaa wax ugu yaraan niyadda ii dhisaya, balse ma hubo in aan isku sii halayn karo iyo in kale. Hubaal weligay kuma fikirin in aan halkan sii joogayo. Waxaan arki doonaa bal wakhtiga aan ku qaato. Qiyaastii ilaa iyo saacad ayaa ka soo wareegatay muddadii aan halkan joogay. Markii waraysigii hordhaca ahaa ii dhammaaday, ninkii taliyaha ahaa waxa uu igu yidhi, ku soo dhowow xabsiga Laanta Buur. Ma aqaano waxa ay tahay macno ahaan Soomaali Laanta Buur, balse waxaan fahmay in uu yahay xabsi weyn oo habaysan oo maxaabiista muddada xirnaanaysa loogu talagalay. Way istaageen, anigana waxay ugu amreen in aan istaago. Waxaan u dhaqaaqnay bannaanka. Qolkii xafiiska ahaa ayaan ka soo baxnay. Meel ka baxsan xafiiska iyo maktabaddii dhoweyd ayaan sii dhaafnay. Waxaa ii muuqda barxad weyn, qolal isku xiriirsan. Haddana dhanka midig ayaan u leexanay. Albaab ka samaysan bir culus ayaa nagala furay. Dhexdeeda ayay igu hoggaamiyeen. Waana barxad kale oo aad uga weyn tii hore. Waxaa ii muuqda oo ay barxaddu leedahay dhowr geed oo caleemo waaweyn leh. Waxaan gartay in aan afka u galay xayawaanka yeyda. Xabsigu waa si la mid ah adiga oo gelayo afka yeyda oo kale. Waxaan horay u soconnay dhowr mitir oo kale ilaa aan ka soo gudubnay dhismo ka badan 10 mitir oo ballac ah, bartamahana ku leh albaab bir ah oo midabkiisu cagaar yahay. Waxaan gartay inuu albaabkaasi yahay unugyada qolalkan xiriirsan ee xabsiga. Waxay igu hageen oo ay igu hoggaamiyeen dhinaca bidixda qol ku yaalla oo ay ku qoran tahay lambar 2. Waxay igu amreen in aan horay u socdo, waana addeecay. Waa maxay meeshaani? Waaba meel yaab leh. Jid dheer oo cidhiiri ah oo leh albaabo bir ah oo aan la tirin karin oo weliba rinji cagaaran leh ayaa dhinaca bidix kaa qabanaya. Runtii ma aanan tirin karin qolalkaasi.
Waxaa derbiyada xabsiga ka soo muuqda meelaha qaarkood qalabka qaboojiyeyaasha oo duug ah ama ah noocyo gaboobay. Waxaan xasuustaa markii aan Kuuba joogay in aan qalabkan ku arki jiray goobaha baararka ah iyaga oo dhismayaashooda ka muuqda, gaar ahaan dhinaca bannaanka. Waxay ii gudbiyeen qolkii laygu xiri lahaa. Waa qol aan sidaas u weyneyn, sidoo kalena aan ahayn cariiri sidaas looga cabto. Waxaa dhex yaalla gogol yar oo iska liidata, albaab xadidan oo adag, daaqad yar oo cuntada laga soo dhiibo, sidoo kalena meel ay ilaalada kaa soo eegayaan ayaa ku taallo. Ma lahan daaqad weyn oo aad hawo wanaagsan ka qaadan karto. Wuxuu ugu yidhi, ha u malayn in aad halkan ku waari karto. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood god lagugu ridi doono. Waan iska aamusay oo uma aanan jawaabin, aniga oo naxay. Intii la ii gudbinayay qolkan, isagana waa ila socday. Waa ninkii taliyaha ahaa. Jawiga goobta waa qabow. Waxaan dareemayaa xoogaa dhaxan ah. Qabowgii badnaa ee aan dareemay wuxuu ii keenay in aan qunfac badan bilaabo. Yaab cusub ayaa ii bilowday. Markii la furayay albaabka qaybtan ee kanjeelka, waxaan aad ula yaabay culayska iyo xajmiga albaabkan. Ugu yaraan 3 askari ayaa albaabka furaya oo sidaas awooddooda oo dhan isugu geynaya marka ay furayaan, iyaga oo dib u riixaya. Waxa uu ka samaysnaa albaabkaasi macdanta birta oo aad loo cufay ama loo adkeeyey. Waxaa laga leeyahay ujeeddooyin ilaalin ah iyo in uu maxbuusku isku dayi karin inuu baxsado keligii. Waxa uu ahaa albaab xajmigiisu ballac weyn leeyahay oo aad u culus. Waxaa kale oo maskaxdayda ku soo dhacay filimada la xiriira xabsiyada ee aan ka daawan jiray uun telefishinada. Ugu dambayn, sidaas ayaan ku galay xabsigii Laanta Buur ee dalka Soomaaliya. Waxa aan galay qayb dhismayaasheedu laba saf oo iska soo horjeeda ay yihiin, oo ka sii mid ah xayndaabka weyn ee xabsigan oo dabcan qaybo kala duwan leh. Waa xabsi derbiyadiisu ay ka samaysan yihiin dhagxaan shub ah oo adag oo aad loo adkeeyey. Laba saf oo iska soo horjeeda, qaybtiiba waxa aan ku qiyaasay in ay ka kooban tahay 19 ilaa 20 qol, waana laba saf oo qaybtiiba ay tahay 19 ilaa 20 qol. Qolalka qaarkood waxaa ku jiri kara hal maxbuus, kuwo kalena saddex saddex ama laba laba, iyo qaarkood 4 maxbuus oo hal qol ku wada jira. Aniguse waxaan gelayaa qolkaygan xabsiga aniga oo keliya. Qolku waa ugu badnaan 3 mitir oo ballac ah. Shayga keliya ee qolka dhex yaallaa waa sariir yar oo hal qof si dirqi ah ku qaadi karta. Waxaa loogu talagalay qof dhexdhexaad ah dhirir ahaan. Waxaan ku qasbanahay in aan dhegaysto dhammaan tilmaamaha ay isiinayaan saraakiisha xabsiga. Waxaa kooxdan ila socota marka laga taga taliyaha xabsiga, isagana nala jooga taliyaha unugta, gaar ahaan qaybtan aan xabsiga ka deganahay oo ah sidii aan idinsoo sheegay qaybta labaad. Waxa ay ii akhriyeen xeerarka iyo qawaaniinta u yaallo xabsigan ee looga baahan yahay maxbuus kastaa in uu ku dhaqmo oo uusan ka hor iman. Dhammaan markii aan u fiirsaday xeerarka xabsiga, wax dhib ah oo aan diidaa ama aan u arko gardarro kama muuqato, waana wax macquul ah dhammaantood oo ay mudan tahay in la ilaaliyaa. Haddii aanba ku nabadgelayo oo aan jirdilla ii geysanayn, maxay iga dhibaysaa in aan xeerarkaas u yaalla raaco oo aan si wanaagsan ugu hoggaansamaa ama u fuliyaa? Jawaabta aniga ayaa isi siinaya oo waa waxba, waxba kuma jabna in aan qaato fulinta awaamirtooda. Waxaa kale oo ay ii ballan qaadeen in ay berri ii keeni doonaan saabuuntii aan codsaday iyo wixii kale ee lagama maarmaan ah ee aan markaasi ka codsaday. Dhammaanba askartii iyo maamulkii ila socday waa ay iga baxeen oo aniga oo keliya ayaa qolkii laygaga tegey. Waxaa iigu darneed markii albaabkii qolka ee birta culus isagana ka samaysnaa sidaas u sii xireen ee qolkii yaraa wada mugdi noqday. Wax yar oo iftiin ah ee daaqadda yar ka soo gelaya ayaad si dirqi ah wax ugu arkaysaa, balse iftiin kale oo weyn ma jiro. Waxaa kale oo aan maqlayaa shanqarta uu samaynayo albaabka weyn ee kale ee qaybtan looga soo galo oo ay isagana sii xireen. Waxa aan hal mar dareemay cidlo iyo jabaqla'aan iyo qol mugdi ah oo kusii dhex jira luuqyo iyo qolal cidhiidhi ah, haba yaraatee wax shanqar ah aan lahayn. Hadda ayuu ii bilowday xabsigii rasmiga ahaa ee kelinimada, waana in aan noqdaa mid ku dhaqaaqa tallaabo kasta oo isaga caabinayo dhibaatada kelinimada. Waa halis aan wajahayo. Ma aqaano inta aan halkan ku jiraayo iyo inta uu kiiskayga qaadanayo. Wax kale la iima sheegin iyo sida uu noqonayo xaalkayga, balse waxaa laygu amray oo keliya in aan halkan maxbuus ku ahay, sidaas darteedna aan ilaaliyo xeerarka xabsiga u yaallo. Bal waxa aad sawirataa waxa igu dhacaya sida ay yihiin. Dalkaygii Kuuba oo aan ka imid, Itoobiya oo aan imid aniga oo aan aqoon u lahayn, goobta dagaalka oo aniga oo aan aqoon imid, dagaalkii oo laygu soo qabtay, 3 bilood oo aan Hargeysa ku soo qaatay iyada oo aan ahay maxbuus dagaal, iyo ugu dambayn Laanta Buur oo aan maanta joogo. Luqad aanan aqoonin, dad aanan aqoonin, dhul aadan aqoonin ayaad ku noqonaysaa maxbuus dagaal. Waa waaye qalifsan oo noloshayda soo marayso. Maxaan sameeyaa? Maxaan samayn karaa? Maxaanse la kulmi doonaa? Intaas ayaa maskaxdayda hal mar ku soo dhacday. Kadibna waxaan bilaabay si quus ah iyo rajo la'aan in aan iska dul fadhiisto sariirtii yareed ee bilaa naxariista ahayd ee halkan keligeed taalay. Xataa ma aanan jiifan ee keliya waa aan fadhiistay.
Waxa aan fiiriyey gacmahayga oo ay katiinaddii ka fureen. Waxa aan taabtay meelihii ay iga cuntay katiinadda iyo xariggii siligga ahaa ee muddada igu xidhnaa. Waxaa kale oo aan taabtay halkii xabaddu iga dhacday maalintii dagaalka laygu soo qabtay oo hadda qoloftii ka dhacday oo ii fiicnaatay. Kadib dhabarka ayaan u seexday oo waxa aan galay xaalad welwel iyo walaac badan leh. Waxa aan soo xasuustay familkaygii, magaaladeydii aan degganaa ee dalka Kuuba iyo askartii aan walaalaha ahayn ee aan wada nimid Itoobiya. Halkay ku dambeeyeen dadkaasi? Dhammaantood maxay ku sugan yihiin ayaan isweydiinayay. Waxa aan ku ducaystay in Ilaahay meeshan iga saaro oo nabadqab iigu celiyo dalkayga. Waxaanse garwaaqsanahay fursadda aan dib nolol ugu heli karaa in ay ka yar tahay 5%. Mase ogi waxa uu wakhtiga isiin doono iyo waxa ii laaban iyo maalmaha igu soo socda. Waxa aan ku calaacalay sababta ay xukuumaddayda dagaalkan Itoobiya u soo gashay. Haddana waxaan xasuustay mabda'a xisbiga shuuciga ee dalkayga in go'aanka uu qaatay ee Itoobiya uu ku yimid uu ahaa wakhtigaasi mid ula muuqday kan ugu habboon. Welise ma garan karo in ay madaxdaydu ku taagan yihiin saxnimada go'aankaasi oo ay weli u arkaan in uu ahaa mid sax ah. Maalintii iyo habeenkii halkaas ayaan ku baryey oo waxa aan wajahay nolosha cusub ee xabsiga Laanta Buuro. Maanta waa subax hore, xalay ma aanan seexan. Welwelkii adduunka oo dhan ayaa igu soo xaadiray. Waxa aan ahaa mid liita, mooraalkiisuna halkii ugu hoosaysay maraya. Waxaan saakay isdhahay waxa aad noqonaysaa mid waasha oo xaalad dhimirka ah gala haddii aad sidaan ku qaadato muddo aadan garanayn. Waxaan isweydiinayay hadal maalin dhoweed uu korneelkii mas'uulka Hargeysa iga ahaa igu yidhi oo ah in dagaalku laga yaabo in uu dhammaado dhowaan. Waxaan isweydiinayaa dagaalka hadda saacaddan la joogo yaa ku gacan sarreeya? Kuuba iyo Itoobiya ma u suurtagelaysaa in ay ciidamada Soomaaliya dib u soo celiyaan oo dagaalku qaboobo, mise ciidamada Soomaalida ayaa sii socon doona oo gudaha Itoobiya u sii geli doono ilaa iyo daafaha magaalada Addis Ababa? Haddii ay tan hore dhacdo oo ay ciidamada Soomaaliya dib u soo noqdaan lagana awood roonaado, waa fursadda keliya ee aan haysto in ugu badnaan 4 bilood kiiskayga qaadan doono oo ururka guddiga Laanqeyrta Cas si uun xal iigu heli doono. Haddana waxaan isdhahay taasi ma ahan arrin macquul ah ee waa riyo iyo dhalanteed aad ku jirto adiga oo saacaddan soo jeeda. Waxaan noqday qof soo jeeda oo haddana riyoonaya. Inta aan madaxa iska dharbaaxay ayaan dib u seexday sariirtii oo aan lugaha soo laabtay aniga oo dhinac dhinac u jiifa. Kadibna waxaan bilaabay in aan ooyo. Markiiba ilin dhaadheer ayaa iga timid. Waxaan ku ducaystay wax kasta oo aan ku ducaysan karaayay oo aan ka bartay wakhtiyadii aan Kuuba joogay, maalmaha qaar kiniisaddii aan booqan jiray. Subaxnimadii goor aan isdhahay waxay ku beegan tahay 7dii subaxnimo ayaa waxaa daaqadda ii soo joogsaday askari ilaalo ah, waana daaqad yar oo laga soo taagi karaa wax yar oo lagu dhiibayo. Kadib wuxuu ii soo taagay weel yar oo macdan ka samaysan, kaas oo ay ku jirto cunto yar. Wuxuu haddana ii soo taagay koob shaah ah oo caddays ah. Intii ayaan cunay, shaahii caddayska ahaana waan cabay, waana uu i sugaayay inta aan ka dhammaysanayo oo waxa uu hor taagnaa qolkayga. Kadib wuxuu igu yidhi weelka keen. Markii uu weelkii iga qaaday waan kacay, waxaana bilaabay in aan sariirtaydii firaashto. Go'ii sariirta saarnaa ayaan hurgufay, kii kalena waan laalaabay. Waxa aan bilaabay in aan nadiifiyo qolkayga oo aan ismashquuliyo. Xaaqin yar oo meesha yaallay ayaan ku xaaqxaaqay. Waxa aan haystay oo igu soo dhacday fikrad ah in haddii qofku wax gacanta ka qabto marka uu xaaladda xabsiga oo kale ku jiro in ay maskax ahaan iyo jir ahaanba u fiican tahay oo uu ku badbaadi karo. Aniga oo aan sugin wakhtiga shaqaalaha nadaafadda xabsiga ay sameeyaan ayaan anigu qolkaygii yaraa kula dhaqaaqay nadaafad iyo ka shaqayn aysan cidi ii diran oo aan anigu isxilqaamay. Markii aan aniga intaas dhammeeyey ayaan dhulka iska fadhiistay oo aan derbiga dhabarka saaray. Inta aan lugaha soo laabay ayaan jilbaha garkayga ku qabtay oo aan bilaabay fikir hor leh. Maskaxda aadamaha kama dhammaan karto in uu fakero oo mar walba daqiiqad kasta oo uu joogo wax isweydiiyo. Waxaa kale oo aan xasuustay in saakay ay ahayd ballanqaadkii uu taliyaha xabsiga ii sameeyey in uu ii keeni doono saabuuntii aan ka codsaday. Waxa aan ahaa mid iska samreeya oo sugaaya fulinta ballanqaadkaasi. Waxaa kale oo aan sugaayay bal in ay ii yimaadaan oo ay waraysi kale iga rabaan ama baaritaanno hor leh igu sameeyaan. Ma aqaano in ay ii imaanayaan saake. Waana subaxdii koowaad ee uu xabsiga ii bilaabanayo. Xalay ayaa ah habeenkii ugu horraysay ee aan ku baryay meeshaan. Wakhti ay ku beegan tahay barqadii ayaan dareemay in wakhtiga sidaan uu aad iigu dheeraanayo oo aan ahaanayo caajis iyo niyad xumo iska fikiraysa uun. Waxaan isku dayey in aan hadlo. Inta aan albaabka u dhowaaday ayaan isku dayey in aan askarta ilaalada ah ee xabsigan hadallo ku tuurtuuro, ugu yaraan si ay iigu soo dhowaadaan oo ay iila hadlaan. Yaanan isfahmin bee, taas waxay ii ahaan lahayd wax weyn. Balse waxaa igu dhacay niyad jab weyn kadib markii aan waayey cid ila hadasha. Dhammaantood afka ayay qabsadeen. Qaar baa inta ay soo joogsadeen albaabka daaqaddii yareed iga furay oo inta ay isoo fiiriyeen iga dhaqaaqay. Wuxuu askarigani ii eegay si cadaawad leh.
Waxayna indhihiisa fariin ahaan ii siiyeen in aanan xiise u qabin hadalka aan sheegayo. Derbigii ayaan dib ugu tiirsaday oo tartiib tartiib ayaan u fadhiistay. Waxaana ogaaday rajo xumo weyn in ay halkan iiga bilaabatay. Danayn la'aan iyo quursi ayaan dareemayaa. Taliyihii xabsiga ma aanan arkin ilaa markii uu halkan i keenay mooye. Daaqaddii yareed ayay iga fureen. Halkaas ayaan soo taaganahay oo marba waxaan eegayaa bal cid meelahan marto. Waxa aan si kedis ah u arkay laba sarkaal oo ciidanka asluubta ah oo meel halkaasa oo hortayda ah marayso. Waxa ay xiran yihiin dareeska ciidamada asluubta Soomaaliya. Mid ka mid ah waa oday da'dhexaad ah. Qaab dhismeedkiisa waxaa foolxumo ka dhigay caloosha weyn ee uu leeyahay. Muddadii aan askarta militariga Soomaaliya arkayay, aad bay ugu yareed in aad aragto askari calool leh oo buuran. Ma aqaano kuwan waxa ay kaga duwan yihiin. Inkastoo kuwa kale aysan sidaan ahayn, haddana ninkan askariga ah waa mid leh calool weyn. Waxa ay sitaan ula gaagaaban oo ah kuwa ay booliska qaataan. Waxaa kale oo labada dhinac ugu xidhan laba bustoolo. Waxa ay leeyihiin shaaribo gaagaaban, wax gar ahna kama muuqdo. Si deggan ayay u socdaan oo u sheekaysanayaan. Waxayna u gudbeen qayb kale oo xabsiga ah, wayna iga qarsoomeen. Ka warran aragtidan aan halkan wax ka daawanayo muhiimadda saykolojiyadeed oo ay u leedahay maskaxdayda. Halkii ayaan dhowr maalmood isaga jiray iyada oo aysan cidi ii imaan, waxna layga qorin. Dhowr maalmood kadib waxaa goor subax ah ii yimid askari aan ilaalada xabsiga ka mid ahayn oo aanan hore u arag, oo maamulka xabsiga in uu ka mid yahay aan u maleeyey. Waxa uu ii keenay wargeys iyo waraaqo dhowr ah oo ay wax ku qoran yihiin. Waxa aan arkay in ay yihiin kuwa ku qoran luqadda Ingiriiska. Waxaan u sheegay in aanan fahmayn luqadda Ingiriiska kelmad kelmad kooban mooye, ee ii oggolaado in aan maktabadda tago oo aan ka soo qaato waxa aan u baahanahay si dookhayga ah. Ima uusan fahmin. Waxa aan u sheegay in taliyaha xabsiga ii ballan qaaday in aan dooqayga ka doorto buugta iyo waxa yaalla maktabadda marka aan u baahdo, oo waxa aan ku hadlaayo ma uusan garan. Waxa uu bilaabay in uu igu qayliyo oo dib ii kala tuuro, albaabkii qolkaygana sidaas ku xidho. Aniga oo quus joogo ayaan haddana dhulka iska fadhiistay. Subaxdii dambe ayaa waxaa ii yimid askari. Waxa uu ii kaxeeyey maktabaddii. Waxa aan doortay buug Ingiriis ah, balse shuuciyadda ka warramaya sida aan u maleeyey. Sawirradiisa ayaan iska daawanayay, kelmad kelmadna waan kicinayay. Aad baan u jeclaa gaar ahaan Lenin iyo mabaadi'diisa. Waxa aan dareemay in yar oo nafisaad ah kadib markii uu ii sheegay in la ii oggol yahay in aan saacad halkan wax ku akhrisan karo. Saacad ayaan joogay, misena waxaan dareemay in ay daqiiqado yar igu dhaaftay saacaddii. Durba waxa aan codsaday in la ii geyn karo qaybtii aan maalintii xabsiga ka soo galay, si aan ugu yaraan askartii u arki karo, uguna mahadnaqi karo, una booqan karo xafiiskii taliyaha. Way ii oggolaadeen, wayna i geeyeen, balse wakhtigan taliyaha xabsiga ma joogo, xafiiskiisiina waa uu xiran yahay. Balse dhowr askari ayaan salaamay, kadibna waxaa laygu celiyey qolkii yaraa ee aan ku xabisnaa. Wax yar oo rajo ah ayay tillaabadaani ii abuurtay. Waxaa xoogaa iga dhacay culayskii iyo walaacii walbahaarka badnaa ee aan qabay. Maktabadda waxa aan ku soo arkay in aysan oolin wax buugaag ah oo u badan Talyaani. Hal iyo laba wargeys oo Talyaani ah ayaa iiga muuqda miiska maktabadda, maadaama uu waddanka Talyaanigu ahaa waddanka gumaysan jiray Soomaaliya, sidoo kalena dadka Soomaalida ay dhinacaas u badan yihiin, waa dhinaca Talyaanigee. Haddana waxa aan garan waayey sababta aysan uga buuxin buug Talyaani ah. Waxa uu askarigii maktabadda mas'uulka ka ahaa ii sheegay in ay yaalaan ilaa 100 buug oo Ingiriis ah oo isugu jira noofallo sheekooyin ah, ruwaayado suugaan ah oo Ingiriis ah iyo kuwo kale. Waan la yaabay. Waxaa kale oo aan ku soo arkay wargeysyo aad u fara badan oo Carabi ah oo dalalka ay ka soo baxeen aanan garanaynin. Waxaa kale oo aan arkay dhowr joornaal oo ah nuuca loo yaqaano Newsweek oo ka soo baxa dalka Maraykanka. Mana igu qaadan wakhti dheer in aan la qabsado maktabaddii iyo buugaagta taalaytoona. Askariga waardiyaha ii ah oo aan ula baxay Buurane ayaa si deg deg ah iigu tilmaamay in uu keliya heli karo buugaag, lana ii oggolaan karo in aan qolkayga ku dhex akhrisan karo dhowr saacadood. Waa wax laga xumaado arrintaas. Miyay iiba daayaan si aan maalin iyo habeen halkan buugta ugu haysto? Sawirrada ayaan xitaa iska daadaawan lahaa kuwa aanan fahmaynin. Ma aanan lahayn doorasho aan ka ahayn in aan addeeco isaga. Ma aanan akhrin karin buugaagtaas, inkastoo si dareen leh aan muddo kadib u fasiran karay qaarkood, ugu yaraanna aan wax uun uga fahmayay. Subaxda hore waxaa lagu oggol yahay in qadar kooban oo wakhti ah maxaabiista bannaanka loo soo saaro si ay u qorxaystaan, xoogaana u lugeeyaan barxadda ku dhex taalla qaybtayda xabsiga. Maxaabiista kuuma soo dhowaanayaan ee maxbuus kastaaba meel gooniya ayuu iska wareegayaa. Kan waa askari sargaal ah oo magaciisu yahay Cawaale, kaas oo ahaa magaca sargaalka. Wuxuu ii keenay xabbad saabuun ah iyo afar go' iyo weliba surwaal cad. Wuxuu ugu yidhi, ka raalli noqo, way kaa soo daaheene. Aad baan ugu farxay alaabtaasi uu Cawaale ii keenay. Qolkaygii ayaan tegey. Waxaan sariirtii ka beddelay labadii go' ee saarnaa ee aan midna huganayay, midna sariirta uu ii saarnaa. Waxaan horayba uga walaacsanaa in go'ayaashaasi yihiin kuwo horay loo isticmaalay oo aan xanuunno ka qaadi karo, balse hadda waxa aan dareemayaa in kuwaan yihiin kuwo cusub. Aad baan ugu farxay. Waxa aan sariirtii saaray hal go', kii kalena Waxa aan u dhigtay in aan hogto, labada kalena kayd ahaan ayaan u dhigtay sariirta hoosteeda. Saabuuntii ayaan eegay, waxaana ogaaday in ay tahay saabuun uu farsameeyey Shiinaha. Waa saabuun yar, balse way i anfacaysaa maadaama aan dareemay in ay tahay mid tayo leh. Surwaalkii oo ka samaysan dun fiican oo qabow ayaan xirtay, oo kii hore ayaan iska beddelay. Waxaana kii hore kula dhaqaaqay in aan dhaqo. Waxa aan weydiiyey ninkii sargaalka ahaa ee Cawaale inuu ii haayo wax kale oo la iigu soo dhiibay. Wuxuu iigu jawaabay Cawaale, wax kale hadda kuuma sido, ee waxa kale waxaa laga yaabaa in mar kale laguu keeno. Waxaan ka codsaday in uu ii keeno oo iigu soo dhaqsado shukumaan ama tuwaal. Waxa aan rabay in aan qabaysto oo aan jidhkayga dhaqdo si aan saabuuntan uga faa'iidaysto. Dhowr bilood ayaan biyo keliya ku qabaysanayay. Muddo dheer kadib saabuun ayaan ku qabaystay. Saabuuntii ayaan ku qabaystay, waxaana isku qalajiyey shaarkaygii maxbuusnimo oo ay maalintii koowaad i siiyeen. Waxa aan maqlay in dharkan maxaabiista ee dunta ka samaysan lagu sameeyey Soomaaliya. Warshad dharka soo saarta ayay dowladda dalkan ka hirgelisay. Waxa aan maqlay xitaa in dhammaanba dareeska ama yunifoomka ay xirtaan ardayda ee dugsiyada kala duwan ay soo saarto warshaddaasi dharka. Ninkii Cawaale ahaa ayaan haddana maalintii labaad waxa aan ka codsaday caday ama daawada cadayga, nigis ama surwaal dabagaab ah iyo alaabo kale oo nadaafadeed. Wuu ila yaabay sidii qof waalan oo kale. Anigii ayaaba isla yaabay. Malaha wax aan suurtagal ka ahayn xabsiga ayaad Cawaalo weydiisatay ayaan isdhahay. Ma aqaano in aan qalday, balse isagu waxa uu iila muuqdaa mid ila yaabanaa oo aan la ahaa sidii nin waalan oo kale. Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. La soco qaybta xigta iyo ninkan halka uu ku dambeeyo ee Orlando Cardoso. Tan kale, janaalka waa janaal cusub, sabskraibta inagu caawiya. Barnaamijkan haddii aad ka heshay like saar, sidoo kalena noo sheer garay.